SOFHA, Somaliland Family Health Association, waxa weeyaan urur wadaniya ama hay'ad wadaniya, caafimaadkan toos uga shaqeynaa.
Labadaa lugood ee yaryar ee Ilaahay hablaha yaryar siiyey, ee Ilaahay meeshaa secretkaa ku siiyey, ee Ilaahay axsan sidii ugu wanaagsanayd uu u uumay. Mar haddaynu ka daba tagnay abuurtii Ilaahaynu la yaro saxayno, waxa weeye waynaan ku qanacsanayn abuurtii Ilaahay. Anigu dembi weyn baan halkaa u arkaa.
Horta gudniinkan fircoonigii wuxuu ka yimid Fircawn. Fircawn oo ahaa Nebiyullaahi Muuse xilligiisii ayuu ka yimid, islaamka ka hor buu jiray.
Muhiimaddu waxa weeyaan inay hooyadu taqaano in jidhkeedu bishiiba mar dheecaamadeedu wax ka bedelmaan, dabeecaddeedu isbedeli karto xilliyadaa hadday istaqaano.
Waqtiganaynu joogno sidii hore maaha la odhan jiray orodoo dhakhtarkii tag lacag yar intuu siiyo, laakiin maasha Allah iminka waxaad moodaa raggeenni aad inay u fahmeen.
Ilaahay mas-uuliyadda reerka ninkuu saaray, waana ku waajib.
Waxaan rajeynayaa in SOFHA ay wacyigelinta aada wax uga sii qaban doonto.
Intii markaa aanu sameynay registrationka amba aanu waxa ahaayeen 22,613 hooyo.
Nin halkan ahoo dunida soo rogay oo Yurub iyo Amerikaba isaga soo tafay oo nooc walba sida baasaboorro dibadaha iska sita ayaa halkan iska soo galo. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa, "Alla Ilaahay, nin dibadda ka yimi baa inantii guursaday," oo dhabbaaba lagu siiyaa.
Diyaar waxaa la aasaasay 2022-ka dabayaaqadiisii. Ujeedooyinka aynu aasaasnayna waa in aynu kor u qaadno heerka nafaqo ee dalkeenna iyo bulshadeenna.
Hablaha soo fahayaan naamaanayaa, hablaha soo fahamaan toodu waa muhiim, waliba soo fahamaan.
Midigtayda waxaa fadhida Amaal oo ah agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ah ee SOFHA. Bidixdeedana waxaa fadhida Khadan Cabdilaahi Yuusuf oo iyaduna ah maamulka ama guddoomiyaha qaybaha goobaha caafimaad ee adeegyada tooskaa bixiya. Waxaa midig kasii xigta oo dhinacayga joogta Istaahil oo iyaduna dhinaca cunto wadanida iyo wax soo saarkaas mas-uulka ah. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Amaal baan weydiinayaa. Dalka waxaa jooga hay-ado fara badan baa jooga oo waxyaabo kala duwan ka shaqeeya. Hay-adda SOFHA maxay kaga duwan tahay hay-adaha kale ee waddanka ka shaqeeya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka quruxda badaneed nagala soo qayb gasheen hawshan. SOFHA, Somaliland Family Health Association, waxa weeyaan urur wadaniya ama hay'ad wadaniya, caafimaadkan toos uga shaqeynaa. Maxaan kaga duwannahay hay-adaha kale? Waxaa la odhan karaa annagu waxaanu kaga duwannahay malaha xidhiidhka dhow een bulshada la leenahay, adeegyada tooska ah ee aanu bixinno iyo mashaariicda kala duwanee haddana dhinacna iskaga xidhan. Iminka caafimaadka markay noqoto, caafimaadkii dee dumarkii baa soo gelaya, carruurtoodii baa soo gelaysa, dhalinyartii. Dhalinyarta marka la eego, haddana iskuuladii, iskuullada marka la eego, haddana maxaa hayday arrimaha dhinacii sharciyada iyo boolisiyadii soo gelaya. Marka annaga hawsha iyadu waa hawl isku dheeli tiran, dhinacuun kama abaarno. Waxaan ognahay arrimaha bulshadu inay isku wada xidhan yihiin. Marka waxaan isku daynaa oon ku dadaalnaa markaanu caafimaadka ka shaqaynayno in si dhammaystiran aanu uga shaqayno.
Haddaba caafimaadkaa sida dhammayska tiran looga shaqaynayo waxaa inoo sii faahfaahinaysaa Khadan. Khadan, adeegyada caafimaadaad bixisaan maxay kaga duwan yihiin adeegyada lagu bixiyo xanaanooyinka, cusbitaalada, goobaha kale ee caafimaad ee waddanka ku yaala? Maxaad kaga duwan tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida waa idin wada salaamayaa. Kolley adeegyada caafimaadka ee SOFHA bixiso ama xarumaha caafimaadka ee SOFHA Waxay la mid tahay marka adeeg ahaan la eegayo xarumaha kale ee waddanka ku yaala ama caalamku bixiyo. Waxyaalaha sida gaarka ah aanu xoogga u sii saarno waxaa ka mid ah, maadaamaynu ognahay dadka la yidhaahdo way nugul yihiin ama vulnerable groupka la yidhaahdo nugul in ay ku jiraan hooyada iyo dhallaanka. In badanna aynu maqalno iyadoo la leeyahay waxa badan ama sii badanaya dhimashada iyo khataraha ay galaan hooyada iyo dhallaanka markaa 5ta sano ka yar. Marka waxyaalaha adeegyadan bixino, waxyaalahan aadka ugaga duwanahay meelaha kale ama meelaha qaar aanu kala mid noqon karno waxaa ka mid ah in hooyadu xilliyada uurka leedahay inaynu adeegyo toosa oo dhammaystiran inaanu siino, taasoo markaanu ka duulanay inaananaan sugin hooyada xilliga amba xanuun dareento ama cabasho kale ay jiraan, laakiin aanu samayno waxyaalaha u ah salka marka la eegayo xilliyada hooyadu ay ku jirto xilliyada dhalmada, oo ah in la sameeyo ka hortag iyo goor hore in la ogaado khatarta jirta iyo daaweyn, iyo iyadoo hooyadii loo sameynayo dabagal ama follow up loo sameynayo. Hooyo kastoo nala soo xidhiidha waxaanu aada u adkaynaa inaanay ballanteedii aanay ka daahin, si ay u ogaato waxyaalaha faa'iidada u ah ee markaa goobta caafimaadka ay ka helayso. Waxyaalaha kaleenu aadka u sii aanu isleenahay xarumaha kale waad kaga duwan tihidiin inaananaan kaga hadhin hooyada xilliga noo imanayso keliya, laakiin aanu u samayno booqasho guriga ah. Hadday gurigii joogta xanuunsanaysa markaa iman kari weydo, markay umusho aan hooyadii ka daba tagno, si waxyaalihii qabyada ka ahaa intii ay xarunta caafimaadka imanaysay aanu gurigeedii markaa aanu ku barno. In tallaaladii carruurta aananaan marnaba ka daalin, in si dhammaystiran hooyadii markaa ilmihii yaraa ay u keento, taasoo aanu samayno hadduu qofku hal adeeg soo doonto oo kale inaananaan hal adeegoo keliya siinin, laakiin adeegyo isku dhafan oo isla waqtigaana hooyadu markay noo imanaysay niyaddeeda aanay ku haynin, laakiin baahida dalkeena iyo caafimaadka loo qabo inaanu markaa ku dadaalno inaanu ugu darno, iyadoo oon mar walba ku dadaalno talabixintii markaa labada waalidba iyo dhallinyarada iyo inta aanay guursaninba talabixintii iyo xawlihii caafimaadee markaa aanu siin lahayn.
Adeegyada Sofha marka laga yimaado caafimaadka iyo adeegyada tooska ah ee ay bixinayaan ee arrimaha caafimaadka la xidhiidha, waxaa kaloo jira in nafaqeynta iyo dhinaca cuntada iyadana qayb ay ka qaataan. Adeega nafaqeynta iyo cuntooyinka iyo magaciisa Istaahil baa isagana inoo faahfaahinaysa. Istaahil, xog kooban naga sii adeega Diyaar oo halkan aan ku arkaynay iminka galabta markii aanu isugu nimid, muxuu yahay, goorma la aasaasay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Nafaqadu horta markaynu waynu ognahay inay nafaqadu tahay aada muhiim ay noogu tahay, sababta oo ah waa aasaaska caafimaadka guud. Maadaama ay Sofhana tahay, maxaa la dhahdaye, urur bulsho oo ka shaqeeya caafimaadka, aragtina baahida loo qabo in ay soo saarto maxaa la wax soo saar nafaqo leh, tayo leh, waxay noo aasaastay shirkad magaceeda la yidhaahdo Diyaar. Diyaar waxaa la aasaasay 2022-ka dabayaaqadiisii. Ujeedooyinka aynu aasaasnayna waa in aynu kor u qaadno heerka nafaqo ee dalkeenna iyo bulshadeenna, sidoo kalena aynu dhiirigelino isticmaalka cuntooyinkeenna wadaniga ah, taas oo kor u qaadaysa isku dheelitirka ama caafimaad qabka qofka, maadaama nafaqadu ay tahay aasaaskii caafimaadka. Sidoo kale waxaa jirta inaynu ku dadka bulshadeenna ama hooyooyinkeenna aynu ku tababarno ama aynu ku dhiirigelino isticmaalkii, iyadoo aynu ku tababarayno qaababkii kala duwanaaye ee loo isticmaalayay. Imanka waxaynu soo saarnaa saddex nooc oo cunto ah, saddexdaas oo kale ah budadii, shuuradii, maashaalidii, taas oo aynu ka samaynay cuntooyinkeenna darayga ah ee midhaha waddankeenna, annagoo inta badan isku dayayna ama ku dadaalayna inaynu doorno cuntada ugu midhaha ugu tayada badan leh, ugu nadiifsan, ugu quality-ga badan, ugu daraysan.
Weliba annagoo isugu darayna hab, maxaa la dhahdaye, cilmiyeysan, una eegayna, maxaa la dhahdaye, adeeg iyo waxyaabihii looga baahnaa. Waynu ognahay qaybaha bulshadu way kala duwan yihiin, annagoo weliba tana u kala saarayna kategoriyo ama qaybo kala duwan sida maashaalida oo kale, weliba annagoo eegayna baahida ay u qabaan, maxaa la dhahdayey, bulshadeennu, sida dadkii gaarka ahaa ee la noolaa macaanka oo kale, dadkii sidoo kale doonaya inay kordhiyaan miisaankooda, dadkii rabay inay dhimaan oo kale. Waa dadkan iyagana ugu talagalnay in qaybo gaar ah oo maashaalidoo kale ah loo soo saaro. Waxyaabaha kalena dumarka ku tababarno, kolley waad ogsoon tihiin maashaalida hab qaab oo keliya taynu isticmaalnaa badideennu, laakiin waxaan ku tababarnaa dumarka in ay heli karayaan ama loo isticmaali karayo qaabab kala duwan, iyadoo laga sameynayo macmacaankii carruurta sida keegagii oo kale, sida buskudadii oo kale, iyadoo lagaga maarmayo daqiiqdii iyo waxyaabihii aan caafimaadka badan u lahayn carruurteenna iyo bulshadeenna dhammaanteed. Waxaanan hiigsanaynaa oonu rabnaa inaan soo saarno ama aanu kordhino barodhagyada ama waxyaabaha cuntooyinka aan soo saarayno, annagoo ku dadaalayna ama eegayna kolba heerka baahida loo qabo in la soo saaro cuntooyin tayo leh, nafaqalana leh, una fiican bulshadii, lagagana maarmi karayo cuntooyinkeena faraha badan ee laynoo soo dhoofinayo, taas oo in maanta aada u wada ogsoonnahay ama aynu ka dharagsannahay caafimaad darrada baahsan ay noo hayaan. Sidoo kale waxaa dheer, ma tababarkan keliya kuma eka in maashaalidii lasoo saarayay aynu maxaa la dhahdaye dumarkii la baro in laga samaysan karo in keeg iyo waxyaabaha caynkaasa, balse waxaa jirta xataa inaanu ku dhiirigelino ama tababarada dumarka aan ugu darno inay cuntooyinkeenna midhaha ee suuqayna yaalla ay ku bedelan karaan baastada iyo bariiska, heer xataa ay ka diyaarin karayaan casuumad dhammaystiran iyagoo ka maarmaya baastadii, bariiskii iyo daqiiqdii iyo cuntooyin fara badan oo la mid ah.
Mahadsanid Istaahil. Waxaan dib ugu noqonayaa mar kale agaasimihii Sofha. Inta badan waxaynu ka warhaynaa hay'adaha, marka la dhahdo hay'ad la maqlo, ama maxalli ha ahaato ama wadani ama mid hay'adaha, waxaynu ku naqaanay inay tababaro iyo seminaaro iyo kulamo badan ay sameeyaan. Amaal, waxaan weydiinayaa maxaa idii fudeydiyey in adeegyada sidan aa u sameysaan oo bulshadii aa gaadhaan?
Tababaro waanu samaynaa, kulano waanu samaynaa, laakiin waxaaba nalagu yidhaahdaa aad baa maxaa ahayday visibilitygiina ama laydinma yaqaan. Markaanu nidhaahno ilaa 2009kii baanu shaqaynaynay, laba xarumood caafimaad baanu leenahay, dhakhaatiir wareegaanu leenahay, lixda gobol ee waddankaba waanu ka shaqaynay oo tababaro iyo wacyigelin markay noqoto waanu gaadhsiinay. Intaasoo kun oo qof baanu toos u gaadhnay oonu u adeegnay. Tobanaayo toban ilaa tobaneeyo kunna waxaanu gaadhsiinay, maxaa ahayday, wacyigelin. Dadku waxay dhahdaan haddaa maxay ahayday aad laydinma yaqaane, social mediaha laydinkama arkee, halkeed markaa maxay ahayday isku qarisaan? Marka waxaanu ku hawlanayn oonu mashquul ku ahayn si aanu toos ula saaxiibi lahayn dadkaanu u adeegno. Dadka na garanayaa wayna garanayaan, dadka adeegyadayada helay ama nala kulmay ama dhalinyarta aanu iskuullada iyo goobaha kaleba ku kulannay si wanaagsan bay noo garanayaan. Dhinacan kale markaa ismuujinta ayaa waxoogaa aan maxay ahayday na lagaga wanaagsanayaho, taasaan rabnaa bal maanta inaanu yar bedello.
Intaa waxaan sii raacan lahaa, muhiimaddu waa bulshada. Kol haddii bulshadii aa gaadheen, you did good job bay aniga ila tahay. Koley malaha dadkuna way igu raacsan yihiin. Waxaan u gudbayaa Khadan, mar kale ku laabanayaa Khadan. Intii ay idii furnaayeen xarumahaas caafimaad, imise qof baa idinsoo booqday ama imise hooyaa u adeegteen?
Kole markii hore waynu videogii waynu ka daawanay Sofa waqtigii la aasays iyo waxaa hooyooyinka uurleyda ah ee xarumaha Sofa nagu soo booqday intii xarumaha Sofa furnayd, intii markaa aanu sameynay registrationka amba aanu waxa ahaayeen 22,613 hooyo. Hooyooyinkaas oo hooyada ugu yar adeega qaadataa uu yahay marka keliya timaado 5 ilaa 6 7 adeegay qaadato.
Isla markaana ay bishiiba hal mar hooyadaasi ay soo noqoto intay 7da bilooda hore ay ku jirto. Inta ay ku jirto hooyadaasi 8da bilood oo kalena waxay timaadaa labadii wiigba marbay timaadaa amba labadii toddobaadba mar. Hooyadu marka ay soo gasho bisha sagaalaad ay ku jirto, wiigiiba ama toddobaadkiiba hal mar ayay hooyadaasi noo timaadaa. Marka waxaa laga yaabaa hooyadaasi in ka badan 15 booqasho inay hooyadaasi markaa goobtii caafimaadka ay timaado. Dhallaanka amba carruurta yararee markaa tallaalkaan u sameynay ee da-doodu markay tahay sanadka waxa weeyaan 16,587 caruura, kuwaasoo dhammaan adeegyada tallaalkay qaadanayaan ama hooyada talabixinta la siinayo ama hooyada cabirka iyo uurkeeda iyo la socodkeedu intooda badan ay yihiin adeegyo aan wax lacaga aan hooyadu markaa aan laga qaadin, waxyaalaha qaar gaara oo markaa iyaguna u baahan qarashkooda mooyaane. Waxaa kaloo iyaguna jirta qaybta dhalmada oo iyada aananaan waqtiga aananaan mar la bilaabin oo ka dambeysay, iyadana hooyooyinka noogu dhalay waxa weeyaan 1434 hooyo. Taasoo markaa haddaynu siro dul taagno leh waxyaalo aada u cajiiba, isla markaana xiiso badan leh, bulshadeennuna aada iyo aad markaa ay ugu ooman tahay. Inta badan hooyooyinku waxay ka cawdaan, inkastoo barnaamijkeena xagga dambe ay kaga jiri doonaan, hooyada in amba la jaro ama markaa dhibaato ay soo gaadho xilliga ay uurka leedahay. Shaqaalaha yaga, Ilaahay ha barakeeyo, gacantana ha u barakeeyo, waxay dadaal badan ku sameeyaan hooyada jarjarkii la jari jiray xilliga ay umulayso oo kale in hooyo ka maarmi weyda mooyaane inaan la jarin, la ilaaliyo si professional ah oo takhasus leh oo aqoonteeda ku dheehan tahay hooyadaa loo ilaaliyo, oo markaa ay ku jiraan figureskayga ama tirooyinka ama hooyooyinka noo dhalay, hooyo ilmihii koowaad dhashay, hooyo ilmihii labaad dhashay oo si dabiiciya oo aan la jarin markaa u umushay. Iyagana waxa aan meesha ka maqnayn tirada iskuullada ardayda markaa aan ugu tagno sekondariyada ee markaa wacyigelinta loo sameeyo, kuwaasoo iyagana tiradoodu tahay ay marayso 20,769 lambarka tiradanu gaadhnay. Waxaa kaloo iyaguna jira tirada iyaguna dadkanu tababarka u sameynay ka hortagga jarjarka hablaha. Inagu xalaaleyn oran mayno, waa la wanaajinayaana oran mayno, laakiin jarjarka hablaha loo geysto iyo dhibaatada loo geysto. Tababarada aanu sameynay waxay tiradoodu iyaguna ay ahaayeen aanu sameynay 886 markaa qof inaanu tababarnay. Waalidka iyaguna aanu qeybta wacyigelinta dhibaatooyinka gudniinka iyo jarjarka hablaha iyo sidai hablahooda uga dayn lahaayeen aanu iyagana u sameynay wacyigelintaas waxay ahaayeen 17,972 waalid. Religious leader iyo womeniska amba culimadeena dumarka, Ilaahay ha barakeeyo, iyaguna waxay ahaayeen 100 oo si fiican iyaguna dee u dareensan dhibaatooyinkay leedahay iyo inaanay diinteena meel laba aanay ka soo gelin. Waxa iyaguna jira dumaradeena hooyooyinka danyarta ah, islamarkaana hore aan jaanis uga helin inay wax bartaan, in iyagana aan u sameynay tababaro markaa shaqo abuurna u ah, kuwaasoo la baraayo waxyaalaha nafaqada cuntooyinkeena, sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen, awlaadooda ugu karin lahaayeen, faa'iido badan iyo shaqo abuurna u noqon lahayd, iyo sidii markaa ay xinaha ay u barteen islamarkaana ay ugu shaqaysteen, reerahoodina markaa wax soo saar iyo dhaqaale ugu soo kordhiyeen. Iyagana tiradoodu waxay ahayd 180 hooyo Oo qaar ka midii maanta halkan inala joogaan. Waxaa iyaguna jira adeegyo inagu markaa aad inoogu yar, laakiin baahi weyn markaa ay dadkeena u hayso, xanuuno badan oo iyagana xagga dambeynu kaga hadlay insha Allah. Xanuunka markaa kansarka naasaha iyo macdanta dumarka ku dhaca, kuwaasoo iyagana wacyigelin ka sameynay oo tiradoodu marka ay ahaayeen iyagana 2000 oo hooyo aanu gaadhnay, in ku dhow 300 oo hooyana shaybaadhada marka aanu samaynay. Waxaa iyaguna jira qoladayada fiidowgayga aad ka aragteen ee mobile teamka la yidhaahdo ama dhakhaatiirta wareegta, iyaguna tirada iminka ay gaadheen ay tahay 25,000 oo qof inay u adeegeen. Adeegyadu intaasun kuma koobna, laakiin waa intaanu isnidhday halkan baad kusoo koobi kartaan ama aad soo jeedin kartaan.
Waxaa maanta farxad weynii ah marka aan arko wax aanu markii aanu asaasaynay aanu islahayn way dhib badnaanayaan, ma suuro gelayaan, in dad badanna yidhaahdeen waxba ha ku daalina, wax ka hagaagaya ma jiraane. Markay wixii saa looga soo horjeeda ay hirgalaan, suuro galaan, ay weliba noqdaan wax intii la fil sidii la filayay wax si ka weyn oo ka wanaagsan oo ka qurux badan u kora, waa wax aada loogu farxo, Ilaahay subxaana wa tacaalana loogu mahadnaqo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas, anigoo caafimaadka haweenka ka hadli doona oo howlahanba kolleyba caafimaadka haweenka maxaa daryeelkoodu ay ahayd wixii markii horeba igu kalifay. Waxaa markay wixii suuro galaan oo ay hir galaan oo wanaagsanaadaan, waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxaa muddo laga joogo dhowr iyo 30 sannadood, anigoo jooga dal kale ka shaqayn, dalka Jabuuti baan ka shaqaynaya waqtigaa, ayaa dee dhibaatooyinka haweenku meel way jiraan. Somalilandna waan iman jiray, dadkaygii baa jooga. Jabuuti waan joogay, dadkaygii baa jooga. Meeshii aan tagaba xaawale baan ugu tegayaa, haween baan ugu tegayaa. Haweenkaas waxaa waxyaabaha ugu dhibaato badan ee naga hor aanu aragno ama aanu la kulanno waxaa ka mid ah haweenku marka ay uurka leeyihiin ee ilmo inoo qaadaan, daryeelkii ay u baahnaayeen ee ay ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala ubucdooda ku dhex beeray ee uu Ilaahay ku soo korinayo, wixii nafaqa ay u baahnayd gabadhaas ma hesho, nasashadii ay u baahnayd ma hesho, daryeelkii ay u baahnayd ma hesho, maxaan ku dhaha, mahadnaqii ay u baahnayd ma hesho, kalgacaylkii ay u baahnayd ma hesho. Waxay noqotaa qof hawlihii yoomiga ahaa, maalin joogga ahaa ee ubadkii iyo gurigii iyo reerkii iyo odaygii iyo ehelkii iyo martidii, iyaduunbaa meeshii lagu soo ordaa. Iyadaa noqota qofka dhibaatooyinkaas wixii lala kulmo looga baahda inay xallisho. Waxaan se dhibaatadu waxa weeyaan ilmahan iyada ku dhex beeranay duruufahan hareereeya isagu ma oga, wuu la baxayaa nafaqadii u baahnaa ilmahan, dhuuxeedii buu kala baxayaa, dhiiggeedii buu kala baxayaa, itaalkeedii ayuu kala baxayaa. Marka waxaa ilmihii sadkiisu gaadhaa hooyadii oo itaal darraysay oo dhiigu ka yaraaday oo daalan oo sagaalkaa bilood ay siday iyo intii ay 4 ama 5 ama 6 ama 10kii carruur ah ee ka horreeyay ay sidayba sidaas u daalanayd. Waxay noqotay wax dee laga naxo. Waxaanu markaa u baahanay inaanu samayno urur wacyigelin haweenka ku sameeya dhibaatooyinkooda iyo baahiyahooda, intay marka hore ay lasoo darso wixii laga qaban karayo Markaa u hagar baxa oo noqda meesha haweenkaasu ay tegi karaan, waano u doonan karaan, macaawino u doonan karaan, dawo u doonan karaan. Ururkaas wuxuu noqday urur yar oo markii hore geed hoostii aan ku bilaabay, markii dambena xafiis yar ku bilaabay, markii dambena laba saddex qof oo kale igala yar shaqeeyeen. Wuxuuse hirgalay ururkaasu markii Ilaahay gabadha Amal ama Sagal ee halkaa fadhida Ilaahay iskaaya baray. Ilaahay haddaayee si lama filaan mar dukaanu waan isugu soo gallay, waan iswaraysanay, dee Ilaahay unbaa meeshaa wax ka waday. Waanakaa ilaa maanta dhowr iyo 20 sannadood ma intay tahay meelahaas waanagaa uun isdaba soconnay, isku xidhan, isku xidhan oo ururkii yaraa aanu samaynay, Somaliland Family Health Association, uu noqday ururada ugu magaca weyn, ugu anfaca badan, waxtarka badan dalkeena Somaliland. Wuxuu noqday urur gabdho badan oo marwooyinka halkaa wada fadhfadhiya, giddi wada Sofhaadunbaa tihiine, dadkii ka dhigay Sofha, Somaliland Family Health Association, waxa maanta ay tahay. Marka waxaan doonayaa haddii Ilaahay nala qabto inaynu bal taariikhda inanta yar aynu bal hadda aynu isla eegno. Waxaan inan yar ayaa inoo dhalatay, hooyadii daalanayd inan yar bay inoo dhalatay, ayay inoo dhashay. Inintii yarayd waxay u baahan tahay wixii markii uurka hooyadeed ay ku jirtay, dee iyaduunbaa la baxaysay oo mandheerta ayaa wixii hooyada nafaqo ku jiray u soo ururinaysay oo xundhurta u soo marinaysay oo inantaa yar u soo helaysay. Laakiin markay inantii yaray dabadda u soo baxday ee ay dhalatay, waxay noqotay dee iyadii ayaankeed. Hooyadii waa mashquul, hooyadii caano fiican kusoo dhici maayaan, hooyadii haleeliba mayso, nadaafadeedii haleeli mayso, daryeelkeedii haleeli mayso. Waxay noqotay inantii wax dee Ilaahay dee iskoris bay iska noqonaysaa. Waxay ku noqonaysaa masaasid yar baa loogu shubaya. Hooyadii markay caana iska weydo, waxaa la odhanayaa inantii yar maxaa lagu aamusiiyaa? Dee maxaynu ku aamusiyaa? Dee afka wuxuu geliya, maxaynu afka u gelinaa? Dee ridan yar u soo qabo. Ridii yarayd intii ka dhiiqday nafaqadii hooyadu naasaheedu lahaayeen, horta markii horeba ridan uma laha, oo caanahan ridda ka soo baxay ama haddiiba reerku sac leeyahay looga lisay, looguma talagelin ilmo bini aadam ah in lagu soo koriyo, ee ama weyl ama waxar baa ayaa loogu talagalay. Markaa nafaqooyinkii bini aadamku u baahnaayeen qaar baanay wadanin, caanaha riyaha, caanaha looda, caanaha geela, caanahaas kale ee carruurta la siiya. Waxay noqotaa isla markaa waxaa dhaca waxaa la yidhaa nacaanuhu way ku kulul yihiin oo way shubi doonaane u barxa. Waxaa markaa barax baa la siiya, iyagoo markii horeba nafaqada ku yar tahay ayaa haddana ama taran laga rabaa ama la isleeyahay yay wax yeelin, waa la barxaa. Inantii waxay ku soo kortaa wax yaroo baraxa oo nafaqaday u baahneyd ka maqan tahay. Waxay noqotaa ilmo yar oo difaacii jirhkeedu uu ka yar yahay. Haddana tii Ilaahay daynayaa way iska kacdaa, way socotaa, way wixii Ilaahay siiyey ku soo kortaa. Inantii yarayd way guurguurataa, way tallaabsataa, way dhaqaaqdaa, alxamdulilah. Waxay noqotaa inan yar oo hadlaysa, oo ilka u soo baxeen, oo timo u soo baxeen, ciddiya u soo baxeen, kortay, dheeraatay ayay noqotaa. Inantii yarayd haddii lamana tallaalin, hooyadu maba haleelin, ama cid baa dhegta ugu ridoo tiri allanaa tallaalkama wanaagsane inanta tallaaha tallaalin. Waa haddii inantu aanay jadeeca inaga dilin, waa haddii inanta kixi nagaga dhicin, waa haddii inantu aanay yeelanin maxaan ku leeyahay kujiya ku dhicin, waa haddii inantu qufac ku dhicin, oo ay waa haddii inantu aanay shuban inooga dhiman, waa haddii aanay nafaqa darro inooga dhiman.
Way soo kortaayoo way dhaqaaqdaayoo way kacdaa. 7 jir, 8 jir markay ii gaadho, ayay ordayso, ayay adeegayso, ayuunbaa maalin la yidhaa, "Naa horta heedhe, naa tan yaro ordaysa horta miyaan, naa horta miyaan la soo qaban? Temaya soo qabta, islaantii ugu yeedha, mindiyaheedii ha soo qaadatee. Naa inanta yaree inamada yaryar kubadda la ciyaaraysa soo fadhiisiya." Inantii yaraydee halkaad ogeyd ka soo kacday ee Ilaahay ka soo badbaadiyey ee dhibaatooyinkii aad ogeydeen soo wada martay ayaa markay ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd la fadhiisanayaa, mindi yaroo caaraysatay oo maaraysatay oo 120 waxoo kale lagu soo qabtay ayaa xubnaheedii labada lugood dhexdooda inta la kala waaxo lagu jarjaraya. Tafaasiishaa waad garanaysaa, magacaabi maaya, waa wad wada garanaysaa. Haddaanay inaga dhig bixin oo aanay halkaa inagagaba dhimanin, haddii aan dhaawac weyn oo faruuro oo maxaan ku rahay kaadida haysta waxyeelaa ku dhicin, haddii aanay maxaan ku rahay teetana inooga dhiman, waabay ka kici. Inantii yarayd kacday, kureyd bay noqotay, inan yar bay noqotay, way qurux badnaatay, waa loo labisay, dhowr iyo toban jir bay noqotay. Islaan yaroo halkeeda joogtuunbaa u soo helaysa oo tidhi, "Hayaa, naa ina hebel, naa tan yaree quruxda badan, naa ina hebel inankiisa ayaa baynu isku xidhayna." Inantii yareed waa la guursaday, waa la bixiyey, waa la meheriyey, waa la guursaday, ninkii waa loo hooyey. Waxay noqotay wixii la toltolay in haddana dib loo furfuro, mindidii hore loogu qalay haddana dib loogu furfuro, halkii la isu keenay in haddana la kala keeno. Waxay noqotay dhiiggii ka baxay ee haddana u soo noqday inuu mar kale haddana ka baxo. Inantii hadday noqoto xanuun, hadday noqoto infection, hadday noqoto halis, intiiba way u nugushay. Haddii Ilaahay taa inooga kiciyo, waxbaa caloosh calool gelaya. Inantii way uuraysatay. Inantu waa inan yar, jidhkeedu saan uma korin, waa 15 jir, miskaheedu weli waa yaryar yihiin, xubnaheeda taranku weli saan umay korin. Way uuraysatay. Ilmihii wakhtigii dhalmaduu soo gaadhay, walaciisii iyo maxaan ku dhaha bararkiisii iyo dhiikarkiisii iyo wixiisii oo dhan haddii Ilaahay ka soo dhaafiyo, fooshii baa timid. Fooshii baa timid. Habeen iyo maalin bay foolanaysay. Nabar baa haya, ilmihii ma soo degayo. Nabar baa, dhiig baa ka socda. Ilmihii wadnihiisa garaaciisa la maqlayay. Ilmihii garaacii wuu joojiyey, wadnihii baa istaagay. Markuu ilmihii soo bixi waayey, wuu siriray. Markuu siriray wuu ku dhintay. Isagoo meyda buu dhex yaallaa. Wuxuu cadaadinayaa kaadi haysay, mala wada ow, wixii kale jidhkeedaa ku jiray, miskeedaa ku jiray ayuu cadaadinayaa madaxii oo weynaan awgeed u soo bixi waayey. Maxay noqotay? Waa lala soo carreeya, cisbitaal baa la keenaya. Ilmo weyn, ilmo meydaa laga soo saaraya. Ilmihii laga soo saar, laakiinse wixii uu kaga tegey, dhaawacii uu kaga tegey, kaadahaystii uu dalooliyey iyo malawadkii uu dalooliyey ayaa haddana gabadhii ku soo baxaya. Kaadidii ay xejisan jirtay, inteenna halkaa fadhinaa wada kaadi hays baynu leenahay, dee iskuma kaajayna, waynu soo kaadino, waynu isbasrinay. Tii yarayd sariirtii bay qoynaysaa. Wixii keliyaheedu sameeyaan ee kaadihaysta ku soo dhacaa way soo dhaafayaan, waayo ibtii kaadida iyo meeshii kontroolaysay iyo halkii celinaysay ee ikhtiyaarka inoo ina siinaysay, aynu marna markaynu doonnay dee ku banka u baxaynay, marka kalena aynu dalkeena iska fadhinay, awooddii aynu ku kontroolayna bay naga luntay oo hubbaa dalooshamay. Kaadii bay iga dareeraysa, gogoshii baan ayay wasakhaysa. Alla alla, na waxaan ka dareeraya waa maxay? Na waa maxay kaadan uraysa? Alla alla, na ha iga fadhiisan halkan, na gogosha iga durug, na sariirta. Maxaa kaloo dhacay? Waxbay cuntay, waxaynu cunnaa way naga soo baxaan. Waan qufacay, saxaradii ma xejisanayo, saxaradii bay soo dhaafaysa, kaadidii bay soo dhaafaysa, gogoshii baan qoynayaa, urtaydii waa taa. Inantii maxay noqonaysaa? Inan fistula leh.
Oo fistula malwadka ku leh, oo fistulana kaada haysta ku leh. Alla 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 alla, na qurma na waxaan u adkaysanayne, na inaga saaro, halkaa buul uga dhisa, inaga kaxeeya, na guriga inooga saar. Alla alla, ma ruumigii, alla ma sariirtii, alla ma kursigii, dabadda inooga saara, dabadda. Alla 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 alla, na martibaaba soo socda, horta inaga fogeeya, horta yaan laynagu arkinay. Inantii meel baa la geynayaa keligeed, halkaasaa lagu karantiimeynaya. Hadday nasiib leedahay wax yar baa loo soo qaadiyo, wax yar baa fijaa yar baa wax loogu keeni, nawaatan cuntaadii cun. Hadday nasiib leedahay baaldii biyaa loo keeni, ku maydhaa la odhan. Hadday nasiib leedahay salaamu calaykum baa la odhan. Hadday nasiib leedahay iska waran hooyaa la odhan. Haddii kale wax alla alla, wixii baa weli kaa dareerayaa, subxaan, miyaad waxaan ka bogsanayn? Inantii halkii bay ku noqonaysaa qof la nacay, la tuuray, dee aan waxba ku fillayn. Inantii haddii Ilaahay badaayo oo ay nasiib leedahay, cisbitaal baa la keeni. Cisbitaal haddii markii ilmahaas uu fooranayay la ogaan lahaa oo umuliso tababarani ay uurkaa eegi lahayd, waxay arki lahayd ilmahan iyo miskahanu inaanay isqaadayn. Ilmahan iyo hooyada waa la isagoo noolba lasoo ayaa lasoo saari lahaa, iyadoo isagoo noolba dhabta loo saari lahaa, isagoo noolbay naaska jaqsiin lahayd, isagoo noolbay la bixi lahayd. Laakiinse waa tii ku foolatay meel umuliso tababaran aanay joogin, waa taa ilmihii ku dhintay. Haddii ay cisbitaal ku dhal lahayd ama meel umulisa joogto ku dhal lahaydna, maalintii la dareemay inay wax ka liigayaan oo wax ka dareerayaan ayaa lala soo carari lahaa, oo lacag la'aan, kharash la'aan, hadal la'aan, hadday nasiib leedahay dhakhtar Shukridan loo keeni lahaa, oo 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood ilaa faraheedaasu biyo galaan meeshii dilaacdayba isu keeni lahayd, oo kaadidan dareeraysa ka joojin lahayd, oo saxaradan dareeraysa ka joojin lahayd. 2 toddobaad markay la joogtana iyadoo qallalan oo udgoon oo nadiifa oo sidaa aad adigu iyo aniguba aynu isu kantarolayno isu kantaroolaysa ayay albaabkaa ka bixi lahayd. Nasiib darro, waxaana loo keenaa qaar 11 sannadood dareerayay, 12 sannadood dareerayay, oo kaadidii gubtay, oo malawadkii dhammaaday, oo nafaqadii dhammaatay, oo iyadiiba aan rabitaan noloshiiba rabitaanba aanu haynin, oo yaa maruun kaa qaada ku ducaysanaysa, silic iyo darxumo ku nool. Inantii halkaasaan isla soo maray. Marka waxaan doonayaa hooyo, dhowr wax ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maskax buu ina siiyey, caqli buu ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dareen buu inagu beeray, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi naxariis iyo kalgacayl buu isugu keen beeray. Horta ilmahan yar ee beri hooyo la rabo inay hooyo ii noqoto, ubad ii dhasho, horta koritaankeedu waa muhiim, ka hortagga cudurradu waa muhiim. Mid isaguba tallaalan oo haddaad gacantiisa eegto tallaalkii ku yaallo ayaa berri isagoo garh weyn ku odhanaya, "Hayay, dhalmada ka jooji, naa hayga tallaalin inanta, dhalmaday ka joojinaysaa." Hadda isagoo markuu yaraabaa la taalay tallaalay, 11 carruurna wuu leeyahy, isaga dhalmo kamay joojin, laakiin cid uba dhegta ugu riday tallaalku wax buu yeelaya. De hadduu tallaalku wax yeelayo, ma annagaa ummaddayna siin lahayn? Hadduu tallaalku wax yeelayo, ma annagaa carruurteenna iska tallaali lahayn oo oggolaan lahayn oo siin lahayn oo dalkeenna soo gelin lahayn? Xasha. Marka waxaan doonayaa hooyo inaynu horta bal daryeelkeedaas, daryeelka inantaa yar, caafimaadka inantaa yar inaynu usoo wada jeesano, oo meeshii tala Ilaahay inoo dhigo aynu taladaa u raadino. Taladaa Ilaahay inoo meel inoo dhigaana wuxuu inoogu soo dhiibaa dadkaa Ilaahay wax inoo baray. Dadku wax ma wada barto, qaarna Ilaahay baa maskaxdooda u fura oo awooddii wax ku baran lahaayeen siiya, qaarna Ilaahay baa ka xidha. Marka intaa wax baratay waa intii Ilaahay oggolaaday in caqligooda aqoontu gasho, in gacmahooda farsamada bartaan, in qalbigooda dareenkaa yeesho. Waa intii Ilaahay inoogu soo dhiiba weeyaan. Isaga abuuray, isaga amray, In heblaayo dhakhtarad noqoto, in heblaayo umuliso noqoto, waa wax Ilaahay soo dhigay weeyaan. Way haddaanu Ilaahay la rabin ama aanu Ilaahay kumuu beereen, umuu oggolaadeen. Waxaa laga yaabaa 100 carruura kalaas wada fadhida, 10 ama 20 ayaa Ilaahay ku beeraa aqoon dheeraada oo ka horeeya. Kanaa wanka galay, kanaa tuuga galay, kanaa wanka saddex triigii galay, isagaa marwalba natiijada qaata, isagaa darajada qaata. Waa intii Ilaahay uu oggolaaday weeyaan. Isku macallin baa u dhiga, isku iskuul bay dhigtaan, isku duruus bay qaataan, haddana qaarna Ilaahay baa u fura, qaarna dee Ilaahay baa ka yara hakiya. Isagaana abuurtiisa iyo amarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala de isagaa og. Waxaa laga yaabaa inuu meel kale uu u geliyo tan aqoontan maadiga ah, in Ilaahay meel kale u geliyo ayaaba laga yaabaa. Inuu ilmahaasi wax kale ku wanaagsanaado ayaaba laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu farshaxan kale uu kaga fiicnaado kan maalin walba wanka gala. Marka shuquladaas waa shuqulada Ilaahay aynu ugu mahadnaqayno inuu isagu aqoonta iyo darajada iyo maxaan ku rahay waxba inoo kala qaybiye. Laakiin inantan yareen rabo inaan wax baro, yaa wax ii baraya? Inantaydii yareydee 7 jirka ahayd ama 6 jirka ahayd ee intaan ugaa isla soo maray ee maanta diyaar u ah inaan wax baro, xaggee geynaya? Dee iskuul baan geynaya. Iskuulkii yaa igaga horeeya? Macallinaan tababarnayn, macallimadaan tababarnayn, mid sigaarku ag cabaya, mid jaad afka ku sita, mid diinta caayaya, midaan aqoonba lahayn, waxaan ilmahan la rabay la baro midaan garanaynba, midaan tababar soo qaadan oo markuu ka soo quustay shaqooyinkii magaalada ee meel walba laga soo tuuray ayuu macallin noqday ama macallin noqotay. Qaar wanaagsanna way jiraan oo alxamdulilah macallimiinta dee in badan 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 ayaa wanaagsan oo maasha Allah oo magac leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxtar leh oo carruurta inoo soo korisa. Laakiinse waxaa jir kuma filla baahida dalkeenna, kuma filla inta tababar qaadatay ee iskuullada carruurta inoo haysa ee wax inoo baraysa, kuma filla baahida dalka. Waxaan doonayaa inay carruurteenna aynu ku dhiirigelino inay macallimiin wada noqdaan, hadday wiil yihiin iyo hadday gabadh yihiin. Waayo macallinnimadu dadnimaday ku baraysaa, waxaanay beritoo isiinaysaa dad ubadkan lagu aamini karo oo farsamadii waxay lagu barayay lasoo baray, oo korriinkii carruurtan laga rabay iigu soo korinaya, oo akhlaaqdii ilmahan laga rabay iigu soo korinaya, iigu soo barbaarinaya. Marka waxbarashadu waxay noqotaa mid barbaarintiina ay barbar socoto. Marka macallimiintu waxa weeyaan shaqooyinkii markii horena magac lahaa, ma Allah yarxamo Maxamuud Axmed Cali oon jireen baa maanta tacliim waxbarashadu halkaa gaari lahayd. Ma raggii waxbartay halkay Somaliland ka gaadheen ama Somaliland markii Ingiriisku joogay ama ka gaadheen may kamay gaadheen haddaanay heleen macallimiin wanaagsan. Marka waxaan doonayaa inaynu xoogga saaro wiil iyo gabadh farsamada la barayo markuu iskuulka ka soo baxay ee uu jaamacad galo inay noqoto sanadkan maanta ah macallinnimo. Taasaad darajo ku helaysaa, taasaad magac ku helaysaa, taasaad shaqo ku helaysaa, taasaad dad inoogu soo barbaarinaysaa, taasaa Ilaahay jecel yahay. Marka waxaan doonayaa shaqooyinkan yaryare, de wallahi anigu IT-gaan bartaa, dee IT shaqo ku heli maysid, suuqa ayay wada farfadhiyaan wixii IT-ga barta. Dee haya business baan baranaya, dee soo kuwa maa ka wada shaqala. Bal macallin wanaagsan oo shaqala bal soo sheeg. Waa la kala sida dheemankii luulka loo kala xadaa. Marka waxaan doonayaa hooyo inaynu ubadkeenna iyo haweenkeenna, hablaheenna yaryaree berri haweenkeennii berrita noqonaya, inaynu daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo korriinkooda iyo waxbarashadoodaba aynu meel uga soo wada jeedno. Waayo hooyo wax taqaana ayaa berrita qoyskii wax kusoo kordhinaysa, oo carruurtii iyadu Ilaahay ku beeray ii soo kordhinaysa, oo jaarkii wax taraysa, oo qarankii wax taraysa, oo bulshadii wax taraysa, oo waxayna wada taraysa. Laakiin mid iyaduba culays ku soo kordhisay bulshadu waxba weyn inoo tari maysa, iyaduba nafteediiba la taag daran. Marka waxaan leeyahay haweenkeena Somaliland ee quruxda badan Ee dadaalkan ogahay sameeyey ee 34-kaa sannadood Somaliland halkaa ay gaadhay soo gaadhsiiyey. Waxaan doonaya inaan hawshaas, waa iga dardaaran, waa iga rajo, waa igu dhiirigelin inaynu macallinimiinta macallinimada ka badino meel kastay ku baranayaan ay ku soo bartaan macallinimadaas. Taasaa magac iyo sharaf iyo wax walbaba inoo leh. Markaa hooyo, waynu wada joognaa. Waxaa jira su-aalo gaar ah oo aad rabtaan inaad nama weydiisaan, hadday jiraan diyaar baanu u nahay. Haddii anigu aan jawaabtaas su-aashaa jawaabteeda garan waayana, dee qaar iga aqoon badan baaba halkan farfadhiya oo dhakhaatiira. Haddii aan garanaynona dee waynu ka jawaabi. Haddii aynu dhammaanteen wada garan weynana, jawaabta waynu wada raadin. Marka hooyo, waan soo kalgacayl baan idinku salaamayaa, waan idin wada mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad ii dhegaysateen qisadaa inantaa yar ee aynu soo barbaarinay iyo hooyadaa dalooshantay darxumadeedaana aynu niyadda ku hayno, aynu maskaxda ku hayno sidaynu uga hortegi lahayn, hadday dhacdana wax ugu qaban lahayn. Lacag la'aan baa ayaa lagu sameeyaa, lacag la'aan baa lagu daweeyaa, lacag la'aan baa dawada lagu siiyaa, lacag la'aan baa lagu tolaa, lacag la'aan baa lagu bogsiiyaa. Cid wax ka rabtaa lama jirto. Marka reediyooga ka sheeg, meeshaa doonto uga yeedh, halkay joogtaba ka keen, ciday doonto ha ahaato, magaalada doonto ka timaado. Haddaanay af Soomaaliga aqoon qushigeed, haddii ay dhagalaadahay yeelko, hadday illaaday waa yeelko. Qoftaa dumara ee dhiigaysa wixii aan u qaban karno diyaar baan u nahay. Waxaan raacinayaa carruurta madaxyada waaweyn. Imise carruuro madax waaweyn aad garanaysaa ee biyo madaxa ka galeen? Waa laga soo daayaa, kharashkooduna ama waaba waxba ama waa wax yaroo fudud. Carruuraha wadnuhu daloolo waynagan daweynaa, lacag la'aan baa lagu daweeyaa. Hadday qaliin yihiin, qaliin baa loo doonaa. Marka carruuraha yaryar ee ku dhasha lugaha qallooca, carruuraha yaryar ee faruuran, tii garanaysa ilmo yaroo faruuran ama sanqala soo dir, aroorta soo dir, bilaash baan ku daweynaynaa, bilaash baan ku hagaajinaynaa. Maxaan ku idhaayay, dhammaantiin waan wada salaamayaa, kalgacayl baan ku salaamayaa. Hooyo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay sukeen daayo. Anigu waan idinka sii socdaa, waxaan idinkaga tagaa waa dardaaran. 87 jir baanahay, saacadahaygiyo maalmahaygiyo sanadahaygiyo inta Ilaahay igu talagalay way tirsan yihiin, laakiin idinkaa baaqi ii ah, idinkaa baaqi ii ah. Sidaan Somaliland u jeclahay u jeclaada. Kalgacaylkaas yuu idinka lumin, yaan laydinka baabi'in, yuu inaga maaroobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland Family Health Association, ururka ama SOFHA, magaciisu waxa uu u taagan yahay af Soomaali marka lagu macneeyo ururka wadaniga ah ee ka shaqeeya caafimaadka qoyska. Sidii aynu ku ballansanayn, barnaamijka intiisii ugu muhiimsanayd ayaynu haatan geli doonaa ee ugu xiisaha badnayd. Inta halkan fadhido keliya tima hadli doonto, idinkuna waa ka qayb qaadanaysaan. Waxaan doonayaa inaad ila yara socotaan si aynu isula fahanno barnaamijku qaabku u dhacayo. Qof kastaba kursiga uu fadhiyo waxaa loogu keenay laba kaadh baa loogu keenay, kaadh akhtar ah iyo kaadh casaan ah. Su-aalaynu isweydiin doonaa, su-aalahaasi idinkaydu kusoo horeynayaan. Su-aalaha haddii ay maya tahay, casaankaa ii taagaysaan. Ma isla soconnaa? Qolada dambe ma i maqlaysaa? Haddii su-aashaasi haa tahayna, kaadhka akhtarka ama cagaaran ayaa ii taagaysaa. Su-aashaas qof kastaaba wuxuu kaga jawaabayaa sida isagu uu yahay, laakiin sida loo badan yahay ama siduu u malaynayo kagama jawaabayo. Su-aashaas idinku markaa ka jawaabtaan, khubarada iyo wasiirada iyo maama Adna ayaynu ku celin doonaa oo inaga jaahil saari doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale dhinacayga midig waxaa fadhida maamo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo si fiican u wada garanaysaan, cidna aanay dibarayn, astaantii qaranka, astaantii caafimaadka ee Somaliland ah, sidoo kalena ah aasaasaha ururkan SOFHA ee caawa aynu casuubanahay. Waxaa kusii xigta Marwo Samsam Maxamed Saalax oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa kusii xigta agaasimaha guud ee ururka wadaniga ah ee SOFHA, Amal Axmed Aw Aadan. Dhinacayga bidix waxaa ii fadhida wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, Marwe Bilgo. Waxaa igu sii xigta Doctor Shukri Maxamed Daahir oo ah dhakhtarad ka howlgasho cusbitaalka Adna.
Sidoo kale ka howlgasha SOFHA oo mishiinka SOFHA iyo Adnaba wareejiye ah, kaysas badan iyo khibrad badanna caawa halkan inagula wadaagi doonta. Waxay igu sii xigtaa mishiinka isaguna gacanta ku haya goobaha caafimaad ee SOFHA, Khadan Cabdilaahi Yuusuf, oo iyaduna markii hore waxay inooga dhawaajisay tirooyinka iyo adeegyada ay qabteen inta ay gaadhsiisan yahay, laakiin waxaan filayaa caawa inay waqti waqtiyada ka mid ah ay qiiro ina yaro gelin doonto sida ay wax u og tahay haddii ay inoogu sheegto. Su-aalahan inoo bilaabayaa. Su-aasha ugu horeysa ayaynu bilaabanaynaa. Maxaynu ku heshiinay? Inaynu laba kaadh isticmaalno, soo maaha? Su-aasha ugu horeysa intoo su galayaa, si fiican ha lay dhegaysto, si fiicanna ha laygu jawaabo idinkoo mahadsan. Su-aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa: imise hooyo oo halkan fadhiya ayaa gabdhahooda u sameeyey inta hablaha dhashay weeyaan ayay su-aashaasi qusaysaa, ayaa hablahooda u sameeyey gudniinka noocuu doonaba ha noqdee, fircooni, sunne, waxaa doontaan ku sheega. Imise dumara oo halkan fadhiya ayaa hablahooda jaray ama gudniin noocuu doonaha noqday u sameeyey? Hadday jawaabtu tahay waan sameeyey, kaadhka akhtarkaa ii taaga. Haddii kalena oy maya tahayna, ma samaynina, kaadhka cas ii taaga. Haye, waa hagaag. Haddaba Maama Adna, kaadh casbaa ayaa igu batay. Maama Adnaan u dhiibayaa. Maama, kusoo dhow.
Waayo, waxaa ii muuqda cagaar iyo casaa iyo casaan. Waxaad mooddaa in casaanku badan yahay baad mooddaa, waanaan ku farxayaa, waayo waxaa jirtay mar cagaarku badnaan lahaa oo inan waliba ay noqon lahayd inan yaroo lasoo karkaray oo lasoo googooyey oo lasoo jarjaray. Waxay itusaysaa marka casaanku bato in wacyigelintii la qaatay oo la dareemay, wacyigelintaas oo ah sabab caafimaad oo keliya aan ahayn, laakiinse sabab diiniyana ah. Diinteenna Islaamku ma oggola in hablaha hilbahooda la jarjaro. Haddii aan iminka Sacuudiga tago, dad baa iminka xashkii ka soo noqonaya oo ka yimi xaramkii ka imanaya oo Maka iyo Madiina ku soo cibaadaystay oo ku soo xajay. Dalkaas Sacuudiga ee la joogo dumarkoodu ma gudna, ma googoysna, ma totolna, lamaba taataabto. Marka waxay ku tusaysaa arrinkani inuu yahay, arrinka gudniinku inuu yahay arrin dabiici ah ama mid la xidhiidha dhaqan. Dee dhaqan Fircoon soo saaray 4000 oo sannadood horteed, diintii Islaamkaa ka dambaysay oo mamnuucday oo tidhi ha la joojiyo. Caadooyin badan oo wakhtigaa dhici jiray waa la joojiyey. Sidii kuwa xunxun loo hore loo joojiyey, inaynu tanna u joojinno ayaa dee la doonayaa. Marka mar haddii diintii ina fartay oo ay leedahay waxaas waa fircooni, diinta Islaamka way ka soo horjeedaan, ha la joojiyo, dee waa inaanu amarkii qaadana. Mar haddaynu ognahay dhibaato caafimaad inuu geysto oo aynu aragno inta dhibaato uu geysto oo aynu kadib markhaati ka wada nahayna, dee inaanu caafimaad darteed u joojino. Markay noqotona dee halisna waan gelinaya inantii, waxaan qaadsiinayaa caabuq, waxaan dhiigbax baan ku keenayaa, xanuun baan ayaan waan u geysanayaa, hilba caafimaad ayaan mindi ku karkaraya, ku toltolaya ama ku jarjaraya. Dee waa dhibaato aan loo baahnayn. Marka waxaan wacyigelintaas waxaan rajaynayaa in SOFHA ay wacyigelintaa aad wax uga sii qaban doonto, anigoo og wasaaradduna ay ku hogaamin doonto, hadday sharci noqoto ku hogaamin doonto, hadday noqoto talo ku hogaamin doonto, hadday fulin noqoto ku hogaamin doonto. Waayo dalkeena Somaliland, dowladdeena Somaliland, madaxdeena Somaliland, maxaan ku dhahay, baarlamaankeena Somaliland, madaxweynayaasheenii hore u soo maray iyo ka maanta jooga, Madaxweyne Cabdiraxmaan, intuba raalli kama aha in hablaha dhibaato loo geysto, raalli kama aha in hablaha la googooyo, raalli kama aha in hablaha la jarjaro. Marka inaanu amarka dowladdeenna fulino, ka diinteenna fulino, ka dabeecadda fulino, ka jirhka bini aadamka u tudhistiisa fulino ayaa loo wada baahan yahay. Intiinaasina waxaad tihiin intii warkaa sii tabin lahayd ee sii qaadi lahayd ee guri walba sii geyn lahayd. Aad baan idin salaamaya hooyo, shukran.
Mahadsanid Maama Adna. Waxaan aada idinka codsanayaa su-aasha markaynu isweydiino in aan su-aasha falanqeyn aydan ka gelin, waayo jawaabteedii baa inoogu xigaysaa. Markaa jawaabta si aa ula socotaan oo warkii halkan ka imanaya aa u dhagaysataan, Su-aasha falanqeyn ha ka gelina. Marka labada kaadh ii taagtaan, aynu ka gudubno iyo yara aamusa, kadibna aynu dhegaysano halkan xogta ka imanaysa, waayo xogtan baa muhiim inoo ah. Idinkuna muhiim baad tihiin, laakiin sawaxankaas yara soo yara kooba. Labadaa kaadh maxay noo shaqeeyaan? Waad mahadsantihiin. Hablaha intiina gudniinka u samaysay, noocuu doonaba ha ahaado, imisaa ku sameeyey goob caafimaad ama shaqaale caafimaad uu u sameeyey oo guriga ugu yimid tusaale ahaan? Kaadhkii ii taaga. Casaanku waa maya, akhtarkuna waa haa. Waxaan waa hagaag, waad mahadsantihiin. Kaadharka ii dejiya. Su-aasha xaggayagan ayaan ku celinayaa iyo marti sharafta ila fadhida. Marwe Samsam ayaan u dhiibayaa. In shaqaalaha caafimaadku ay sameeyaan gudniinkii wacyigelinta laga sameynayay ee waxaa soo dadaal loo sameynayay ama goobo caafimaad lagu sameeyo, maxaa idinka meel yaalla ama arrintaas ma ogtihiin oo ma la socotaan?
Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Dee horta waa midh subxaanaloo, bal labadaa lugood dhexdooda dadkii wax laga siiyey la garan waaya, oo weliba innaga dumarka wax laynaga siiyey la garan waaya. Waxaase kaba sii yaa badanba caawa oo aan ku naxay. Su-aasha mar labaad waa laydinku celiyo, aniga qaylada xagga dambe ka sameeyey. Waxaad tidhahdeen goobo caafimaad baanu ku samaynay, soo caynkaa ma aha? Dee waa saasun, shaqaale caafimaad baa sameeyey ama goobo caafimaad baa lagu sameeyey. It's just the same thing, because qof qualified ahoo caafimaadkii oo garanaya waxaani inay tacaddi yihiin oo ay child abuse yihiin oo ay dhibaato aan nolosha qofkaa ka hadhaynin, maaragta la waaraya noloshiisa oo dhan ay ka dambayso inay sameeyaan. Dee waaba horta anigu ma garan, ma odhan karo shaqaale caafimaad, because ethicskiiba ma garanayo qofkaas. Marka aad baan uga naxay markaan arko. Waxaan bal dib ugu yaro celiya. Waxaan idinka ballan qaadayaa muddada aan jooga xilka, dib ugu yaro noqdee, anigiyo Wasiir Milgo waxaanu ka wada shaqaynaa sidii wax looga qaban lahaa FGM-ka. Miitino badan baanu isugu nimaadnaa. Had iyo goor alle wasaaradda caafimaadka marka la keeno invitationada caynkaasa la leeyahay waa in la eego oo caynkaas oo caynkaas. Qaar baan anigu ku dhawaan wasiirka ka qabsadaan, idhahdaa wasiir anaa iska leh. FGM-ku waa waxyaabahan anigu passionka u hayee. UK-na markii lagu soo rogayey in laga dhigo inuu sharci darro yahay, la gaadhsiiyey heer 14 sannadood in lagu xukumo dumarka, shaqo badan baan ka soo qabtay. Maadaama aan halkaa wax badan kaga soo guulaysanay, iyadii in qaadka waddanka laga joojiyo Ingiriiskaba, labadaaba wax fara badan fara badan fara badan baan ku lahaa. Halkan markaanu nimina waxyaabihii ugu horreeyey waxaan ku naxay waxaa ka mid ahayd inuu weli golaha baarlamanku aanu baasgaraynba. Horta ma dembibaa, ma tacadibaa, mise maaha? Horta tacaddi inaanu ahayn dee innagaabaan isla qarsanayn intayna halkan fadhidaa, soo sidaa ma aha? Sababtoo ah dee dad baa weli samaynaya. Macno ma leh hadduu sunno yahay iyo hadduu kii kale yahay, it's just the same thing weeyaan. Labadaa lugood ee yaryar ee Ilaahay hablaha yaryar siiyey, ee Ilaahay meeshaa secretkaa ku siiyey, ee Ilaahay axsanu sidii ugu wanaagsanayd uu u uumay, baad intaad ula tagteen tiraa Ilaahu inan baadna siisay, laakiin meelaha ka yaro dhimanoo waad yaro malluuqdayoo ilaan waa abuurta Ilaahay baa caayaysaane. Anigu 3 bilood baan dhalo, midnaba kuma samayn. Soo ma justification naagina kama samayn karto. Labadaa lugooda yaryar waxaa hoostooda laydinka siiyo. Ilaahay oo waad yar lowdeeyo, waad yar khaldanto, meelihii aad yara leexleexisay baanu saxaynaa. Sidii soo caynkaa maaha dee. Dee waa saasuun, because Ilaahay wuxuu inoo sheegay sidii ugu quruxda badnayd baan biniaadamka u sameeyey. Soo ma heesada aayaddii? Mar haddaynu ka daba tagnay abuurtii Ilaahaynu la yara saxayno, waxa weeye waa inaan ku qanacsanayn abuurtii Ilaahay. Anigu dembi weyn baan halkaa u arkaa itself in la sameeyo. Ta labaad, in magaca ugu yeedheen shaqaale caafimaad. Anigu qofkaa from that moment uma aqaano shaqaale caafimaad. Ya waa faashli, waa midiley aan garanaynin waxay baratay, sababtoo ah dee labadaa lugood yarar mabay taabateenba, aan ahayn inay daweynayso oo Haddii ay dhibaato ku timaado, dee sidaa Doctor Shukri oo kale ay caawinayso, laakiin aan ahayn inay dee child abuse samaynayso oo ay ilmaha googoosanayso. Marka kolley aniga iyo Milga waxaanu imaka wadnaa. Shalay waxaan joogay Boorama, xalay Booramaan joogay, saaka Boorama, galabtana Tima Caddaan ku qabanay discussion. Saasaan idinka habsaama, maqribkii baan magaalada soo galay. Muhiimadda uu leeyahay women's health baan caawa xoog u saaray, anigoo daalanayna haddana u imaado. Waxyaabahan xeerka caafimaadka aanu waddanku dhowr iyo 30-ka sano lahayn aanu rabno inaanu kaga midho dhalino waxaa ka mid ah waxyaabaha FGM-ka oo kale. Laakiin bil gaarahoo isna waxaa sida barbar socdaa jira xeerka caafimaadka oo ay Milge iyo annagii aanu ka wada shaqaynayno. Waxaanu anigii Milga kolley anuu afkeedana ku hadlaya ka ballan qaadayna, because siday u necabtahay baan anigu Milga ogaa. Wasiir Milga iyo anagu waxaanu ka ballan qaadaynaa, iska daa shaqaale caafimaad iyo wax magacaa sheegtay iyo goobo magaceeda lagu sheega caafimaad iyo in waddanka aanu insha Allah Ilaahay nagu guulayn doono qofka sameeya inuu mutaysan doono xadhig, never mind inuu sameeyey. Marka qoladaa dee magacaa sheeganaysa shaqaale caafimaad nala wadaagtana, biidni Illaah waqti waxaa iman doontaa la keeni doono sharci iyaga laftirkooda wax lagaga qabto.
Waxaan u gudbayaa haatan oo bidixdeeda fadhida Wasiir Milgo, wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sacaadat alwasiir, marka laga yimaado magaalada imka caawa inagoo magaalo joogna oo weliba aan filaya dadkani inay yihiin dadkii wacyigoodu sarreeyey, ama safa ha gaadho ama fariimo kale ha gaadhaane, waxaa jirta marka loo baxo meelaha miyada ah ee adeega caafimaadku aanu aada u gaadhin, ee fariimaha caafimaadku aanay aada u gaadhin, in la yaabo marka la idhaahdo gudniinka hablaha ha laga daayo. Marka bulshada dhexdeeda la joogana waxaa la idhaahdaa dadaaladii ka hortaga gudniinka waxay u bateen seminaaro iyo tababaro iyo inta mararka qaarkood meel isugu yimaado iyagii uun ka hadlaya sidii hawshaa loo joojin lahaa. Wasaarad ahaan, maadaama shaqadii iyo shaqaalihii iyo arrimihii bulshada weliba idinku aa ku tihiin takhasus oo hawshiinii ay tahay, maxaa idinka meel yaalla dadka meelaha miyada ah ku nool in la gaadhsiiyo in gudniinka ay joojiyaan oo uu dhibaato yahay, xitaa in la fahansiiyaba inay ogaadaan in gudniinkani dhibaato caafimaad yahay?
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan si qiimo la idinku salaamayaa Maama Edna Aadan Ismaaciil, oo xaqiiqdii ay tahay goobtan aynu fadhino midhaheedii, geedkii ay beertay midhihiisii. Waa uga mahad celinaynaa. Meel kastoynu joognana inaynu xusno, maamuusno way mudan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aan su-aashaa la i weydiiyey hoos u gudagalo, horta kelmaddaa laga dhawaajiye shaqaale caafimaad waa xaqiiqo Samsame. Waan soo ogaaday, walow aanan doonayn halkan inaan ka sheego. Arrintaasi way soo gaadhay, waanan dabagalay, waxaanay noqotay inan nursing ah. Waa qofkaan anigu soo ogaaday weeyaan, inan nursing ah, laakiin gudniinkii unbaa laynoogu magacyo bixinayaa. Kay samaysay waa nooca la yidhaha sunniga. Innagase waxba inooma kala sokeeyo mar haddii inantii yareyd la xidhxidhayo, la gunguntaye. Taa waan soo ogaaday oo waan arkay, walow aanan dad badan arag, haddana way inagu dhex jiraan dad waxaa ka ganacsanaya. Inaynu awoodda saarnana innaga inoo taallaa. Marka xigta, waxaa Ilaahay mahadiya hadda hablaha aqoon-yahanku inay aada inoogu bateen, oo hablo badan oo maasha Allah aqoon-yahana, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday nursing yihiin, hadday public health yihiin, intaba waynu badannahay, waanaynu ballaadhannahay. Laakiin waxaad moodaa tayadeennii iyo tamarteennii inaanay iswaafaqsanayn, oo ah sidaynu wax u barannay, sidaynu aqoonta level uga gaadhnay, aynaan hoos ugu dhaadhicin. Waxaana xaqiiqoo marag madoona qof kastoo aqoon yeeshay, aqoon caafimaad yeeshay, halka uu ka shaqeeyaa inta badan waa caasimadda gudaheeda. Waxaanaynu u baahan nahay inaynu samayno ardaydeenna inoo soo baxaysaa mar walba inaynu helno dad inooga shaqeeya gobolladii, degmooyinkii iyo weliba laamihii. Imanka xilligan aynu joogno gudniinkii wuu ka yaraanayaa markaad eegto magaalooyinka waaweyn, oo aqoontii baa korodhay, xag diiniya xag maadiba.
Laakiin halka uu ku dambeeyo dhibaatooyinkooda ugu badanna yimaadaa waa miyiyada. Miyigii waa lagu samaynayaa, waxaa dhici karta inantii marka lagu sameeyey weynaato. Waan arkay fiixda ay Shukri ka hadashayna, waxaa guntamaya halkii qodobka lagu sameeyey ayaa hadduu doono qodobkii intii yaraydee sarena way go'aysaa, intii kalena way ku dhex jirtaa. Tii ku dhex jirtay baa infection samaynaysa haddana, deetana halkaasuu ka imanaysaa fiixdii iyo bararkii. Halkaasaa lagaga samaynayaa. Waxaa laga yaabaa ilmihii force inuu kaga soo baxay, inay fastuula ku dhacdo, isku furanto. Qaarkood aan nasiibba u helin inay dhakhtar soo gaadhaan, halkaa ay joogaan iyo halka loo soo waday dhexdooda inay naftuba kaga dhacdo. Marka dhibaatooyinkoodu way nagu badan yihiin. Annagu ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda caafimaadka oo Ilaahay mahadii Samsam oo qof aada u active ah, firfircoon, u dhuun daloosha caafimaadkiiyo sectionskiisii, iyo annagu baanu ka wada shaqaynaynaa. Horta siyaasaddii gudniinka fircoonigii waa ansax, way dhan tahay. Waxaa inoo haray un xeerkii. Sidaad ka dhawaajiseenna waa xaqiiqo, waxa laga dhigay barnaamijka gudniinka mashaariic in lagu qaato, oo inta badan markaa dadka kala hadlayso waxa lagu odhanaya hay'adaha, wasaaradaha iyo dadkan ka shaqeeya mashaariic bay ku qaataanba, oo waa lagu shaqaysanayaa, oo dadka looma danaynaya, lacag baa lagu qaadanaya. Laakiin innagay tahay inaynu xaqiiqadii tusno ummadda waxa khiyaaligaa laga dhaadhicinayo. Ragga inta badan, ama shuyuukhda ha ahaadaan ama aqoon-yahanka ha ahaado, in badan oo ka mida waxa laga dhaadhiciyaa waxa in mashruuc hay'adi ku bixinayso, hay'addaasina in gaari ku soo qaadatay lacag, dabadeetana 4 cisho la wadwadayo, maalinta shanaad lacagtu markay dhammaatana faraha lagala baxayo. Innaga taasi way inoo taallaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo wasaaradda caafimaadkaba waanu iska kaashanaynaa. Wacyigelin hadday tahay, tabantaaba hadday tahay, cid inaga badani ma jirtee. Aqoontii caafimaadkana waynu u badannahay. Barbarkay ka baxdaabaan leeyahay waa bakayla qaleen. Maanta waynu ka wanaagsanay 10 sano ka hor xaaladdii aynu ku sugnayn. Aynu ka midho dhalina aqoonta aynu yeelannay. Inan walibana gurigoodii hadday kula noqoto, waxaan u malay waxbaa inoo suurtogeli doona. Annagu ka wasaarad ahaan waanu ka shaqaynaynaa, awooddana waanu saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horeyna waanu necbaa, haddana godkeedii baaban galayoo maanta sidaan uga shaqayn lahaana ii taalla. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro ayaa inagu soo biirtay. Waxaan u gudbayaa Amaal. Amaal, Sofha iyo ururkiina wadaniga ahi barnaamijyada la taaban kare ee uu ka qabtay gudniinkaas ee guulaystay mid iyo laba nooga sheeg.
Hadalka ku raagi maayo, waayo waa si wanaagsan baa looga hadlay. Waxaan gudniinka horta uu toos buu la socdaa adeegyada aanu bixino oo dhan. Mashruuc ahaan kuma wadno. Waxa uu toos hooyo walbo noo timaada waxaanu u sameynaa counseling. Khadan baa joogto, si toosa uga hadli karta. Laakiin waxaanu sameynaa, waxaanu weydiinaa dhakhtarkeednaananu ka dhaxalnay taa, bal iyada nooca loo sameeyey. Waxaan usii raacinaa maxay kula tala jirtaa inanteeda inay ku samayso, nooceebay rabtaa inay u samayso. Alxamdulilaah, kii fircooniga la odhanayay way nagu yaraaday, laakiin mid sunno loo bixiyey oo isaguna jarjarkii leh ayaa aad inoogu ballaadhan. Iminka su-aasha markii hore la isweydiiyey ee dadku u badnaayeen casaan, anigu waxaan isweydiinayay talooma waxay gudniinka ay leeyihiin waxa weeyaan kii fircooniga ahaa baanu daynay, waayo anigu cilmi baadhis baanu samaynay. Waxaan ogaanay 98% dadkeenu inay rabaan inay wuxuun sameeyaan, inay in yar taabsadaan. Laakiin alxamdulilaah, kii sii daraa kamba dee ma hawl yare eh, horta wuu kaasi naga soo yaraanaya. Marka ma odhan karno halkii baynu joognaa, isbeddel weyni wuu dhacay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hawl kalena weli way noo taallaa. Marka annagu dumarkaa noo imanaya waxaanu siinaa counselingka iyo adeegyo toosa. Waxaa kaloo nala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada oo hablaha markaa ku jira upper primary iyo secondary ee la tacaalaya arrimaha mushkiladda caadada ay kala kulmaan gudniinka awgeed ayaanu macallimiintana tababar u siinaa, hablahana aanu u siinaa wacyigelin halkii maxaa ahayday ay adeeg caafimaad u raadsan lahaayeen. Sidoo kale inamadana si gaaraanu ula hadalnaa. Marka labada waanu kala saarnaa markaanu tagno, si aynu u helno jiil arrimahan fahansan oo beritoole markay waalid noqdaan ee pressure la saaray la yidhaahdo inanta yar sidan iyo sidan ha la yidhaahdo, iyagii wixii fahansan ay odhan karaan maya. Marka qaybo kala duwan baanu kasoo galnaa, laakiin waxaynu u baahannahay Dadka imika iska daayay way soo badanayaan. In dadkaa la ururiyo oo cod dheer ay ku odhan karaan, "Anigu waan iska daayay," sidaa walaashay Samsam ay u tidhi, "Anigu hablahayga maan taabsan," ayaanan aniguna alxamdulilah inantayda aanan u taabsan. Dadkaasi markaa way soo bateen, waxaana loo baahan yahay in codkooga la maqlo oo la fahmo oo markaa ay dadkaasi iskaashadaan oo taa caadi loo arko ayaynu u baahannahay, insha Allah.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa martida qiimaha badan, dumarka sharafta leh, maama Adna ay ugu horeyso, wasiiradeena, hablaheena quruxda badan ee barnaamijka inoo soo diyaariya. Gabadha muslimadda ay aslanba marka diinta laga hadlayo, islaamku wuxuu leeyahay nidaam dhammaystiran oo ilaalinaya gabadha jidhkeega, maskaxdeeda, karaamadeeda gabadhoo dhan. Imika waxaan isla aad qabatid muxaadaro ciwaankeegu yahay Islamic feminist, xaqay gabadha muslimadii leedayba ma garanayso. Markaa gaalaa wareerisay, waxaan gaalada kuu sheegayso dhan islaamka laga qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqorad buu kaa dhigay, jidhkaaguu Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, cirdigaaguu Ilaahay ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, mentally buu Ilaahay gabadha ilaaliyey. Marka waxaan doonaynaa gabadha muslimadda si aan looga faa'iidaysanay Soomaaliyeed inaynu sharaxno bal Ilaahay wanaagsanadiisa wuxuu ku ogolyahay, wax kasta Ilaahay uu ku ogolyahay subxaanahu wa tacaala. Tan gudniinka haddayn ka hadalno, horta gudniinkan fircoonigii wuxuu ka yimid Fircawn. Fircawn oo ahaa Nebiyullaahi Muuse xilligiisii ayuu ka yimid, islaamka ka hor buu jiray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu imaaday, diinteenu timidna, dumarkii ansaarta ayuu la soo booqday maalin gabadh la odhan jiray Ummu Xabiiba oo ahayd dumarka maxay haytay guda caruurta. Wuxuu ku yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, "Ma waxa gacantaada aad ku sidataa wixii berigii hore jaahiliyadda?" Markaasay tidhi, "Yaa Rasuul Allah, haa, hadduu xun yahayna naga reeb." Wuxuu ku yihi rasuulku sal ly slam, "Waa xalaal, laakiin ha xadgudbin oo ha dhibaatayn nafta." Ilaahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Inanta muslimadda ana lama ogolayn jirkeega la dhibaateeyo. Caafimaad ahaan waxaa ka shiray culimadii muslimiinta ahayd oo dhan oo waddan kasta leh. Markaase waxay ka soo saareen xeerar a'immadii waaweyneedii inaga horreysay. Markaase waxay yidhahdeen waaba la iska dayn karaaba, waa xalaal in inantii la sunneeyo, laakiin sunnuhu laftarkiisu maaha sidan ayaku ay wax u wadaan, waanaba la iska dayn karaa oo dembi maaha. Anigu imika lix hablood baan dhalay, alxamdu lilah, midna maan xalaalayn, midna ma doonay inaan xalaalayo. Waayo hablaha yaryar horta marka koowaad waxay ku tahay naxdin. Inan yar oo dhowr jira oo qasab inta lagu soo qabto, xataa hooyada Soomaaliyeed ma rabta inay ka dhaadhiciso maxay tahay inanteeda waxa lagu sameynaya. Inantii yaradina ogeyn ubaa la qabanayaa un arooriyada soo toostay. Subxaan Allah, waa dembi weeyaan in la argagax geliyo qofka muslimkaa, weliba gabadha. Tiraba intaasoo jeer buu Ilaahay kaga hadlay Qur-aanka inaan inanta la murugo gelinin ama la argagax gelinin. Hooyadana dembi baa uga sugnaanaya, xataa hadday rabto inay wax ku samayso fudud. Kaana weliba culimmadu waxay leeyihin hadduu nafteeda wax yeelay, waayo inantii la sunneeyeyba matalan waxaa caadadii bay dhibaato ka qabsanaysaa, dhashii bay dhibaato ka qabsanaysaa, hormoonadeedii caadi u shaqayn lahaa baa qayb la jaraya. Marka waxaasoo dhan ma bannaan qofka in la dhibaateeyo physically, mentally xataa waa dhibaato. Inan yaroo 5 jiraa lala boodaya, cagii baa la kala qabanaya, mashaakil baa loo geystay hablaha maskaxiyana. Markaa ma bannaana xabiibaati in la dhibaateeyo. Haddii wax la samaynayo, Nebigu sal slam wuxuu uhi waa waxaan caafimaadkeygii waxyeelaya. Kullina waxbay u yeeshay, mentallyna waxbay yeeleen hablihii, physicallyna waxbaa la yeelay. Marka waxaan leenahay waa la iska dayn karaa, wax dhibaato oo ku jirta in la iska daaya ma jirto xabiibaati. Diinteennuna waa nasteexo. Ilaahay waa wanaagsane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaa lagaaga sheekeeyo inaad jeclaatid mooyaane, maalinba maalinta ka dambe waad sii jeclaanaysaa wanaagsanidiisa marka lagaaga sheekeeyo. Marka su-aasha waxaan kaga jawaabayaa, anigu diin baan ku suntanahay, guri diimeedna waan kusoo koray. Ma doonaya inanan dhalay inaan xalaaleeyo anigu, sidaas baan go-aankayga weeyaan.
Su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay tahay, ma kala hadashay inantaada ama hablaha aad dhashay inta aanay caadada helin ka hor Caadada ma kala hadashay, wax ma uga sheegtay? Haddii ay haa tahay, akhtarka ii taaga, hadday maya tahayna casaanka taag. Waa hagaag, akhtarkaa batay. Waxaan u gudbayaa Doctor Shukri baan u gudbayaa inay ogaato inantu ama loo sii sharaxo caadada inta aanay helin maxay faa'iido caafimaad leedahay.
Waxay caafimaad ahaan faa'iido u leedahay, horta si ahaan ilmaha waxay ugu fiican tahay markay ugu horreysay aragto ma khalkhalayso, waayo marka kale way khalkhashaa. Waxaa jirta hablo iyagoo caadadii intii ururtay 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 ay ku keentay dhibaato caafimaad la keeno cisbitaalada. Waayo waxaa jirta wax lagu dhasho oo mararka qaarkood saxaaxaba xidha oo keena. Way kala adag yihiin, way kala duwan yihiin, waa wax dhan haddaynu maanta oo dhan bilowno inaynu ka hadalno. Laakiin haddii uu xidhan yahay saxaaxu, dee dhiiggii ma soo baxayo, wuu ururaya. Hadduu ururana dhibaato buu keenaya. Haddii inanta looga sheekeeyo caadada iyo xilliyada inta badan timaado, da-da ay tahay, waxa lagu garto, waxaa laga yaabaa inay hooyada ku tidhahdo, "Hooyo, bishiiba mar baan saa yar noqdaa," inta aanay gaadhin xaalad caafimaad oo lala soo cararo iyadoo dhiiggii ku ururay oo besteed noqotay oo wax infection noqotay waxaa noqotay. Waayo marka haddii hore loo ogaado inuu xidhan yahay saxaaxu, inta aanay dhibaatadaasoo dhan gaadhin baa wax loo qaban karaa. Waxaa kaloo baranaysaa sida loo nadiifiyo, sida loo asturo. Haddii iskuulka iyadoo joogto intuu ka yimaado fahmina weydo, xitaa iyaday ku noqotaa in ardayda ku tilmaamso bullyingka waxa la yidhahdo. Dadkuna waxbarashadaba wax yaroo ku dhaca ayay kaga baxaan oo guryahaba ku joogaan inaan waxba ku baranin. Marka ilmuhu inta aanu gaadhin, haddii aqoon ahaan lasii dhiso iyadoo diyaar garaysan, hadday wax dareento way baxaysaa iyadoon cidi arag. Caafimaadkii, nadaafadii iyo bulshadii ku dhex nooshay inay dee dignity ku dhex lahaato, intaba way ka wada caawinaysaa. Marka ilmahaagu markuu yar yahay, 8 sanaba hadday gaadho, waa inay sii fahantaa, loo sii bilaabaa casharadaas iyo casharo kale oo aynay Soomaalidu ka hadal oo u baahan in loo sii dhigo hablaha.
Su-aasha kale waxayna odhanaysaa, ma la socotaa isbeddelka ku yimaada dheecaanada dumarka? Isbeddelada ku yimaada dheecaanada dumarka miyaad la socotaan ama ma maqasheen in dumarka dheecaanada jidhkooda isbeddelo ku yimaadaan waqtiyada kala duwan, sida marka ay uurka leedahay, marka ay umusho, marka ay caadada helayso? Haddii ay haa tahay, akhtarka ii taaga, haddii aydan maqalna, casaanka ii taaga. Waa hagaag, maama Adnan u dhiibayaa. In ay gabadhu ogaato isbeddelka dheecaanada jidhkeeda ku imanaya maxay muhiimad u leedahay markayn dhinaca caafimaadka ka eegno?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, bar yaroo dhiiga, biyo yar buu inaga abuuray, intaasuu ina soo leekaysiiyey. Shirkeennan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inuu isaguna wax ama dhalo, waa la dhalaye, uu wax dhalo. Markuu hawshaa loogu talagalay jidhkaa dumarkuna, Ilaahay subxana wa tacaala wuu u sii diyaariyaa. Intaanay inantu dhadigaan, dheecaanada qaar baan jirin, dhiig kama yimaado, naaso uma soo baxaan. Markaa xubnihii taranka ama naas ahaa ama taranka ahaa ee loogu talagalay dheecaamadaa sameeyaan, Ilaahay mudduu hakiya. Markay dhowr iyo toban jir gaadho ee ay caadadu ka imanayso ayay dheecaamadaasu samaysmaa. Intaa kale jirhkeedu koritaankii ayuu ku mashquulsan yahay, waxbarashadii ayuu jirhka ku mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay adduunkan cusub barashadiisii, dunidaa u cusub. Ilmahan waxbuu baranayaa, hadal buu baranayaa, inuu wax cunuu baranayaa, inuu dhaqaaquu baranayaa, inuu fikiruu baranayaa, waxyaabo badanoo su-aalaha badan. Waxaan waa maxay hooye? Waxaas waa maxay? Waxaan wuu baranayaa ilmihii, noloshii wuu baranaya. Ilmahana markii uu heer gaadho inantu Jidhkii waxaa bilaabmaya inay xubnihii ay qanjidhadii dhaqaaqaan oo ay naasa yaryara ku soo samaysmaan, caadadiina ay ku timaado. Waxa weeyaan tarankii loogu talagalay in jidhkaasu tarmo oo beed sameeyo oo beedkaasu ilmo noqdo oo ilmahaasuna uu hadhowto uu dhammays noqdo oo dabeetana uu soo baxo. Mid walbaba wixii ilmahaas marxaladaas waxay u baahnayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkeennaa ku beera. Isagaa u hoggaana, isagaa fura, isagaa yareeya, isagaa badiya. Mid walba wixii iyo waqtigii ku habboonaa iyo wixii ku habboonaa ayaa waxaa ka soo baxa ama ay samaysmaan. Gabadhii markay uuraysato lama rabo in ilmo kale ka daba yimaado. Markaa beedkii qanjidhadii samaynaya beedka waxay isu beddelaan qanjidheecaamo ayay sameeyaan ilmaha soo korinaya. Laakiinse beed ilmo kale ka daba uurays, ilmaha markay qofta dumarkay uuraysato dee ilmo kale kama daba abuurmo. Haddana dee waa qoys, haddana odaygii iyo islaantii way wada joogaan, laakiinse haddana Ilaahay baa ugu talagalay inaan ilmo kale inta ilmahan halkan ka soo baxayo aanu mid kale gelin oonu mid kale ku beermin. Ilmihu markuu uu dhasho, uu dhammays noqdo, haddana waxaa isbedelaya dheecaamadiiba mar kale isbedelaya. Waxaa imanaya dheecaamadii horta makaankii ilmaha soo koriyey ee ilmahan 3da 4ta kiilo ah soo koriyey, soo hayey ee soo xanaaneeyey, inay horta ay shiikhaan oy yaraadaan oy guraan oy halkoodii ku noqdaan. Inta kuwana gurayaan oo yaraanayaan ay soo ururayaan, waxaa haddana soo baxaya kuwii ilmahan tarmin, ilmahan nafaqaynayay, oo waxay isu bedelayaan dheecaamadii dheecaamo caano samaynaya. Waxay isu bedelayaan dheecaamo ilmahan soo dhashay caanihan uu jaqayo ama loogu talagalay nafaqayn lahaa. Ilmihii markuu maxaan ku dhahay, naasuhu markay guraan ee ilmahan uu jaqniinkii uu joojiyo, waxay calaamad u noqonaysaa jidhkii gabadhaa qoftaa dumara in baahidii caano samayn caanuhu ay joogsatay oo ilmihii uu ka maarmay oo uu weynaaday oo uu wax cuni karo, wax calaalin karo, wax kala cabbi karo. Waxaa markaa haddana dib u furmaya mar haddii ilmihii halkii ka baxay oo baahidiisadii ka baxday ugu yaraan 2 sannadood. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo ilmaha naaska ha la siiyo 2 sannadood. Labadaas sannadood inta ilmahaas uu ka korayo waa si aan beed kale u samaysmin oo ilmo kale oo ka daba yimaada oo isku nuug noqda aanu u samaysmin. Waxa weeyaan waa abuurta Ilaahay, waxa weeyaan waa jiritaanka jirhkeenna Ilaahay se ugu talagalay ayaa caynkaas. Ilmahaas marka naaska laga joojiyo, dheecaamadii beedkii ku jiray qanjidhadeeda xubnaha taranka dhex fadhiyey ayaa haddana Ilaahay shidaya. Uu leeyahay hooyadani waa diyaar, ilmihii hore mas-uuliyaddiisa way dhaaftay, wixii kale halkaa ku jira beedkaas wuu soo dilaaci karaa oo ilmo wuu noqon karaa. Marka ilaa mudda loogu talagalay, ilaa 40 iyo googo ilaa 50 ku dhowaad ayaa jidhkaa qoftaa dumaray marna u diyaar garoobaya ilmihii inay ilmo dhasho, marna u diyaar garoobaya inay ilmo koriso, marna uu ku talagelay inay jidhkeedii uu ku koro. Marka ay gaadho da'daa, dhacaamadii qaarkood baa istaagaya oo dhiiggii caadadii ku bilaabay inanta yar markay dhowr iyo toban jirka ahayd, 12 jir, 11 jir ahayd ka yimid ayaa istaagaya. Beedkii halkaa lagu abuuray qoftaa dumari way soo dhammaadeen. Waxaad mitaal ku qaadataan geedka babayga ah, intii khudrad loogu talagalay wuu ku soo dhashaa, wuu dhalaa, wuu sii dhuubtaa, wuu sii dhuubtaa, dabeetana beedkii baa ka dhammaada, babay kale ma sameeyo geedkaasu. Markaa hawshii dhalmada wuu joojiyey. Marka dheecamadaas saas weeyaan. Marka dhiiggu ka joogsado, waxaa isbedelaya haddana hormoonadii ama dheecaamadii jirhkeenna samaysmayey ayaa isu rogaya qaar wixii hawlihii ay hayeen hore ahaa taranka ayaa isbedelaya. Markaa nolosha qoftan iyo jiritaankeeda dambe.
Ayay noqonayaan kuwa ilaalinaya, kuwa lafaheeda ilaalinaya inaanay jabin oo aanay duxbeelin, jidhkeedu duxbeelin, in ay ilkuhu ka daadanin, in araggeedu aanu dhaqso u dhammaanin, in maqalkeedu aanu halkaa ka bixin, in garashadeedu halkaa ka dhammaanin. Ayaa haddana jiritaankaas qoftaa nolosheeda ayaa haddana xubnahaas ay haddana sii caawinayaan. Dee ilaa intii Ilaahay cimrigeeda ugu talagalay ayaa qoftaasu sii jiraysa. Markay heer gaadho, dee qof waad garanaysaanoo waxaa iska iman kara ilowgiibaa imanaya, waxaa imanaya araggiibaa daciifaya, maqalkiibaa daciifaya, socodkiibaad gabaysaa, fahamkiibaad gabaysaa, itaalkaagiiba waa daal baad yeelanaysaa, muruqyadiibaa ayaa dabcaya. Marka waxyaabahaasoo kale waxaa oo dhammi waa wixii Ilaahay ugu talagalay ee qoftaa markuu dhibicdaa yare beed biyaha ka abuurayay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ee uu kusii ku beeray. Marka way dheer tahay, xiise dheer bay noqon kartaa, saacadaha xiisadaha la bixiyaa, laakiin waxaan si guud ahaan inaad u fahamtaan oo baa loo baahan yahay in waxaanu yihiin wax dabiiciya oo rabbaaniya oo Ilaahay noogu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Shukri, waxaan weydiinayaa hormoonadaas ama dheecaanada isbedbedelka ku yimaado ee dumarka miyaa lagu kala badan yahay? Dumarka qaarba waxaa laga yaabaa inay markay uur yeeshaan ama markay caadada kusoo dhowdahay ay xaalad waaliya ku dhowaadaan, dumarka qaarna ma dareemaan. Maxaa keenay farqigaas?
Kolley mar haddii xanuunadaba dadku siday u mata maaragtay ay u present gareeyaan isku mid ma aha. Qof baa hargabka si xun u qabtaa, qofna si yaro khafiif u qabtaa. Hormoneska dumarku markay isbedelaan ama dheecaamada jidhkoodu markay isbedelaan, dadka qaarkood in yar bay dareemaan. Intaa yar ay dareemaan, sida dumarka markay wareerka noqdaan, mid aad bay uma tagtaa, cisbitaallay dhigashaa, faleebooyin baa lagu xidhaa, midna way yar yalaalugataa, laakiin reerka way weli way dhex joogtaa. Markaa saas way u kala duwan yihiin. Se gabadhu dabeecaddeedu mid kasta way isyar bedeshaa, waxbaa iska bedela, dheecaamadu waxbay ka bedelaan nolosheedii, hurdadeedii, jidhkeedii, cuntadeedii, dhaqankeedii, waxbay ka wada bedelaan mid kasta, ha kala yaro badnaadaan. Sida xanuunada kaleba u kala badbadan yihiin bay dheecaamadu jidhkaaga ku kala badan yihiin. Muhiimaddu waxa weeyaan inay hooyadu taqaano in jidhkeedu bishiiba mar dheecaamadeedu wax ka bedelmaan, dabeecaddeedu isbedeli karto. Xilliyadaa hadday istaqaano ay tidhaahdo waxani waxaad samayn jirtay ma aha, haddii wax qaarkood aad samayso ee waa waqtiga isbedelaya, oy markaa xadidi kartay tidhaahdo okay, waa waqtigaygii baan ku jiraa, waxyaabaha sidaa ayaan uga jawaabin. Waxaa kaloo muhiima inay caailada inta kalena fahanto in ay ka mid yahay odaygeedu in gabadhu markay uurka leedahay wax isbedelayaan, xilligay caadadu imanayso ee dabeecaddeedu isbedelayso. Hadday xilligaa wax samayso, inaanay ahayn inay dabeecaddeedii kale isbedeshay ee jidhkeeda wax ku qasbayaan inay isbedeshay, iyaduna ay taqaano. Muhiimadda ugu weyni dadka kale intaanay baranin waa inay iyadu isbarataa inay dabeecadaheedu xilligaa ay isbedelaan, inay markaa xilligaa sidii ay ula tacaamuli lahayd ay barato iyadu. Kadib markaa dadka ku xeerana ay baran karaan, iyadaa u sheegi karta, iyadaa bari karta.
Su-aashu idinkaydu kusoo noqonaysaa waxay tahay su-aashu: ma aaminsan tahay in lamaanuhu inta aanay isguursan ay isbaadhaan? Intiila waan aaminsanahay akhtarka, intiila ma aaminsani ee hala isguursado iyadoon meelna la sii marin. Maasha Allah, akhtarkii baa batay. Waxaan siinayaa su-aashan jawaabteeda wasiirka wasaaradda caafimaadka. Maxay faa'iido leedahay in la isbaadho inta aan la isguursan?
Marna waa iga naxiseen, marna waa iga farxiseenoo iminka waa iga farxiseen. Lamaanuhu inay isbaadhaan waa muhim. Weliba inagu dumar baynu naho, masaakiin baynu nahay. Nin halkan ahoo dunida soo rogay oo Yurub iyo Ameerikaba isaga soo tafay oo nooc walba sida baasaboorro dibadaha iska sita ayaa halkan iska soo galo. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa, alla ilahay, nin dibadda ka yimi baa inantii guursaday oo dhabbaaba lagu siiyaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad aware ka tihiin arrinkaa. Inankana dantiisaa ku jirta, inantana danteedaa ku jirta.
Maadaama anigu hooyo mar walba waan ka hadlaa, waxaan dhahdaa, war ciyaalada markaa guursanaysaan, hablaha inama guursanaysaa, inamaduna habla guursanaya, waa la isbaaraa. Marka xanuunada ka iman kara dee kuwii dilaaga ahabaaba joogo, HIV-gii iyo ilaa wuxuu way kala category bay leeyihiin oo muxuu ahaa dee xanuunadii faafayay aan maaragtay dilaaga ahaynee dawooyinka lagu sameynayay iyo dee iyagoo khatarihii sii gaadhayo syphiliskii iyo HIV-gii iyo dee categoriyadii sare marayay. Markaa aad baan ugu faraxsanahay awarenesska intaa leeg inay Somaliland leedahay oo aynaan isu gaban. Inankana dantiisaa ku jirta, inantana danteedaa ku jirta. Marka mar walba inay habluhu yidhaahdaan, haddii raggu ay wax dedejinayaan iyo haddaana dedejinaynba, mar walba adigu waa inaad anteenkaagi taagnaado, waayo adigu waxaa tahay gabadh muxuu ahaa dhibaataduna kaga badnaan karto oo had iyo gooraale faafiyaha iyo sida loo kala gudbiyaa way sii kala muxuu ahaa weaknesses bay dumarku ka yihiin markay noqoto xanuunka loo gudbinayo. Marka oo de waa weelkaa Ilaahay ugu talagalay. Marka inaynu aware ku nahay waa wax muhiima, danteennana ku jirta. Waana bogaadinaya habla halkaa fadhiya, anteenkiinu sidaa waa inuu joogo. Waa mahadsantihiin.
Su-aasha ku xigtaa waxay tahay, ma aaminsan tihiin in ay muhiim tahay inay hooyadu qaadato kiniinka folic acid la idhaahdo 3da bilood ee ugu horeeya uurka iyo bil ka horeysa? Kiniinka faytamiinka ah ee hooyada uurkale la siiyo weeyaan folic acid. Waa hagaag, ii dejiya. Akhtar buu u badan yahay, Khadan baan u dhiibayaa. Kiniinkaas inay hooyadu qaadato 3da bilood ee ugu horeeya iyo bil ka horeysa weliba uurka, maxay faa'iido leedahay, Khadan?
Maasha Allah, waxaa farxad aada maadaamay hooyooyinkeenu fahansan yihiin in kiniinka folic acidka loo yaqaano, waayo dhammaantood way wada yaqaaneen. Iminka folic acid marka tiraahid, ma kii uuryaraha bay ka oranayaan. Maasha Allah, waa wax wanaagsan haddii boqolkiiba intii u badnayd hooyooyinka kaadhkii akhtarka ahaa u taageen. Hooyadu waxaa jirtaa xilliga ay uurka u diyaargaroobayso amba hooyadaasi ay uur qaadayso in hooyadaasi diyaargaroow aada u wanaagsan inay hooyadaasi samayso. Had iyo jeer marka uu diyaargarowga aanu hooyooyinka kala hadlayno bahda caafimaadka ama siyaasadda SOFA, waxaanu tusaale ahaan uga soo qaadnaa in had iyo jeer inantu markay guursato, ay aqal gasho, ay gurigeedii xalaashahaa Ilaahay geeyo, waxaanu ku nidhaahnaa, waxa koowaad ee niyadaada ku jiraa kale muxuu yahay? Waxay tidhaahdaa inaan ilmo dhalo oo Ilaahay ilmaysiiyo. Ma u diyaargarowday? Waa su-aasha xigtaanu ku nidhaahna, ma u diyaargarowday? Markaa waxay yidhaahdaan, sidee baan ugu diyaargaroobayaa? Iminka markaad guriga goglanaysay, kollay dhowr dukaan ama farnijarada ayaa tagtay. Gogosh keebay kusoo baxaysaa, daaheebaa kusoo baxaya, fadhigeebaa qurux badan, kaasaynu ugu diyaargarownaa. Sida guriga quruxda badanna loogu diyaargaroobo ayaa uurkuna wuxuu u baahan yahay in isagana loo diyaargaroobo. Haddaba diyaargarowgiisu muxuu yahay? Kow, inay hooyadu taqaano hadday hore u dhashay iyo hadday hooyo cusub hadday tahayba, inay ogaato waxyaalo macdano jidhkeeda ku jira inuu ka qayb qaadan karo caafimaadka uurkeeda, caafimaadka uurka qaadayso iyo ilmaha yarba. Had iyo jeer hooyooyinkeenna dhibaatada ugu weyn ee xilligaa soo gaadha waxa weeye waa dhiig la'aan iyo faytamiinada jidhkeeda ku jira oo dhammaan hoos u dhaca. Haddaanu diyaargarowgaasi aanay jirinna, waxaa dhacaya 3da bilood ee u horeeyaba inaanay hooyadaasi jiifka ka kicin, inay hooyadaasi dhiig la'aato, inay hooyadaasi nafaqa darro marka ay hooyadaasi ku dhacdo. Hooyadu folic acidka oo keliya maaha, waa inay ogaataa vitamin D-ga jidhkeeda ku jiraa sidee buu yahay, calciumkeedu sidee buu yahay, ironta ama macdanta birtu intee in leeg bay qiyaas jidhkeedu markaa uu yahay.
Marka uu diyaargarowgaas wuxuu noqonayaa bilo ka hor inay intaaba shaybaadho sii samayso, iyadii hooyadu markaa hooyo caafimaad qabta ah, isla markaana uurkii u diyaara inay hooyadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala tii uu ugu talagalay inuu ilmo siiyo inuu markaa Ilaahay ku abuuro. Folic acidkuna muhiimadiisu waxa weeyaan, had iyo jeer waynu aragnay caruuro yaryar oo ku soo dhasha jidhkiisa oon dhammaystirnayn, sida ilmaha dhabarka daloola, ilmaha madaxa biyuhu ka galaan, ilmaha faruuran, ilmo xubnaha jidhkiisa ka mida qaar ay maqan yihiin. Marka hooyada jidhkeeda folic acidkaasi markuu ka yar yahay, waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ku kalifaa kuwaasaa ka mid ah. Markaa caafimaad ahaan waxa wanaagsan hooyadu inay bil ka hor uurkeeda iyo 3da bilood oo uurkeeda ugu horreeya inay qaadato.
Su-aasha kaleynu u gudbi doonaa, muhiim ma tahay in aabbuhu uu hooyada u raaco goobta caafimaad xilliga ay uurka leedahay, haddii xitaa uu mashquul yahay, ugu yaraan hal mar si uu caafimaadkeedii usoo ogaado? Haa baynu wada nidhi. Wasiir Milgo ayaan weydiinayaa, muhiimadda ay leedahay maxay tahay in raggu ay ka qayb qaataan caafimaadka dumarka, weliba hooyadu xilliga ay uurka leedahay ee ay jilicsan tahay?
Faa'iido weyn bay leedahay, oo waa u dhiirigelin hooyadii, oo waa u kalsooni, oo waxay helaysaa in waalidkii ilmaheeda dhalay uu barbar taagan yahay, garab socdo. Iminka waqtiganaynu joogno sidii hore maaha la odhan jiray ordoo dhakhtarkii tag lacag yar intuu siiyo, laakiin maasha Allah iminka waxaad moodaa raggeenni aad inay u fahmeen. Markaad goobaha dhakhaatiirta aad tagto ama goobaha caafimaadka aad tagto, waxaad arkaysaa hooyadiiyo aabbihii ilmaha dhalay la socdo. Marka hooyada dhiirigelin bay u tahay, kalsooni bay u tahay. Weliba sidaa caalamka markay umulaysana inuu gacanta ayuu ag taagnaadaa waa muhiim weeyaan. Taana waynu gaari doonaa insha Allah.
Sheekh Nasiibaan siinayaa, in aabbuhu hooyada xilligaa ay daciifka tahay oo garab taagnaado, diintu maxay ka tidhi?
Horta subxaan Allah, waa shaqadiisii ninka, maaha inay dhiirigelin u tahay, waa his job. Xuquuqday gabadha ku leedahay weeyaan. Haddii reerku tegayo dhakhtarkii, isagaa la rabaa inuu raaco, waaba shaqadiisii. Waa xaqaad ku leedahay ninka inuu dhakhtarka ku geeyo, waa xaqaad ku leedahay inuu ilmaha dhakhtarka geeyo. Maaha yacni caring iyo waxaa marka laga tago, Ilaahay mas-uuliyadda reerka ninkuu saaray, waana ku waajib. Marka wixii xaq ay raggu u lahaayeen ma garanayaan. Haddana culimmadu intaasoo dhan waxay ka hadlaan un xaqa ragga. Anigu imika intaan joogay social media intaasoo dhan waxaan eegay jaaniskan ka hadli lahaa, waayo haddii kale waa laygu kacayaa haddaan ka hadlo xaquuqda dumarka. Ninku wuxuu, gabadhu waxay xaq ugu leedahay inuu caafimaadkeega iyo caafimaadka ilmahaba ilaaliyo. Kelmad kalen meel kale ku lahaayo kullo dakaatiraa joogo ka hadli doonaa. Anigoon cilmi badan lahayn, bahda caafimaadkana waan ka mid ahay. Gabadhay waxaan ku leeyahay, caafimaadkaaga ilaasho, maskaxdaada caafimaadkeega ilaasho. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walilaahi xaqun, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, walinafsika xaqun, naftaadu xaq bay kugu leedahay. Xaqii Ilaahay xaqa naftaada ku jira ku xigaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: waliahlika xaqun, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Maxaa ka horeeya ahelkii? Naftaada. Ilaasho naftaada, xabiibata albi ya ruuxi. Haddaad naftaada ilaashan weydo, waxba ma tihidde. Caafimaadkaaga jireed ilaasho, caafimaadkaaga maskaxeed ilaasho, fitamiinadaada ilaasho, wax kastoo naftaada. Markaad adigu naftaada qiimo siiso ayaa reerkaaguna ninku ku qiimeyn doonaa, ciyaalku ku qiimeyn doonaa, bulshadaada ku qiimeyn doontaa. Laakiin naftaada haddaad khiyaamayso, adigu waxba isku qaban weydo, qof kalena waxba uma qaban karaysid. Waxaa kaloo idinku baraarujinayaa hormoonada isbeddelkoogaa laga hadlay. Inantaadu markay yar tahay ay kusoo dhawaato xilliga maxay tahay qaangaadhka ee periodku ka imanayo, waxaad ogaataa waxay dareemaysaa isbeddel. Islaamku uu ka hadlay, xabiibaati, waa inaad inantaada la socoto isbedeladeeda. Inanta kulayl baad ku arkaysaa, dabeecad xumaad ku arkaysaa, waa inaad laabta geliso inantaada wixii adigu aad weyday, waayo hooyadii Soomaaliyeed ee hore kumay soo ilaalin adiga. Marka waa inaad adigu inantaada ilaalisho isbedeladeeda jidhkeega, ilmahaaga. Xataa inamadu Markuu inanku qaangaadhka ku dhowaado, dabeecaddaa ka xumaanaysa, markaasa hooyadiina way sii qaylinaysaa. Looma baahna, waa inaad baratid ciyaalkaaga, adiguna isbaratid ciyaalkaaga, ciyaalkaagana baratid. Imika waxaa jira hooyooyin yaryar. Aniga hooyaday sanadkan waa 49 years, waxay ku dhowaanaysaa xilligii ay ka bixi lahayd, maxay tahay, xaydku ka istaagi lahaa bay kusoo dhowaanaysaa. Marka imika anigu waa inaan hooyaday ilaaliyo, kelinimada laga ilaaliyo. Marka kuwa hooyooyin yaryar haysta sidaydoo kale, waa inay iyaguna hooyooyinkood markay gaadhaan xilligay ka baxayso, maxay tahay, xilliga caadadu ay tegayso, hooyaduna waxay u baahantahay caring. Sidan inaku markaan yaraynu ilaalinaysay xilligaynu gelayno weynadeena dhalinyarnimo. Marka hooyada yar hablaha haystaana waa inay ilaaliyaan. Xabiibaati, jirkaygaa weyn oo hablihii de way soo wada eegeen markaan idhi hooyadee waa 49. Halayga raaliya aad. Runtii hooyadee waa 49 years bay jirtaa sanadkan. Marka iyadoo yar bay anigay dhashay, alxamdulilah. Marka anaana curadu ah ficlan. Marka xabiibaati, waxaan leenahay nafteenna aynu ilaashano, ilmaheenna aynu ilaashano, inanteenna weliba aynu ilaashano. Inantaada ilaasho, Ilaahay uu ku weydiinaya ciyaalkaaga ilaali, hormoonadeeda ilaali, jidhkeega isbeddelkeega ilaali, inantaada la sheekayso, la saaxiib, jacaylkaaga sii inantaada. Wayn dhimanaynaa imanka. Aniga aabbahay uu dhintay, sidaasoo kale dad badanoo waalidiintoodii dhintay baa fadhiya. Waynu jeclayn madal xayaa inaynu waalidkeena la sheekaysano, maanta ma jiraan, soo maaha? Saasoo kale adna waa tegaysaa. Inta yarad nooshahay ilmahaaga jacayl sii, laabta geli, waan ku jecelahay ku dheh. Iminka anigu vitaminisku markay iga yaraadaan waxaan noqdaa qof kulul. Hablahaygu waxay ku dhahdaan, "Hooye, waad qaylo badatay ayaamkan, orod fitaminadaada jeegare, qaylo badan baad la timid." Inantaadu waxaad adigu gashato, laakiin haddaanad adigu la hadlaynin, ilaalinayn, "Maxaa kugu soo kordhay hooyo? Maxaad ayaamkan la qaylinaysa? Kaalay laabtayda ku geliya." Haddaanad adigu ka oranayn, adiguna ma helaysa. Waxaad gashatuun baad leed. Kamaa tadiinu tudaan, xabiibata albiya ruux. Ilmahaaga jacayl siiyo, ilaasha inantaada, inanteyda wanaagsanay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Su-aalahaynu kusii soconaynaa inagoo soo koobkoobaynana. Su-aashay nagu xigaysaa waxay tahay: ma kala garanaysaan ama ma maqasheen farqiga u dhexeeya infectionka ku dhaca kaadi haysta iyo infectionada ama caabuqyada lagu kala qaado galmada? Badankii waa laga aamusay. Waa hagaag. Doctor Shukri baan ayaan u dhiibayaa oo inoo kala sheegi doontaa farqiga u dhexeeya.
Labada caabuqee kala duwan, midi waa xanuunada galmada lagu kala qaado. Badanka hooyooyinku waxay yeeshaan cuncun iyo qoyaan badan. Xagga kaadida, badanka kaadidaa gubta, laakiin mararka qaarkood ayaa la kala garan kari waayaa oo iskaga dhex darsamaan hooyooyinka. Hooyadu waxa fiican goobta caafimaadka intay uurka leedahay inay bil kasta tagto inta hore uurka, marka dambena labadii wiigba mar, markay sagaalaad ku dhowaatana wiigiiba mar. Xilliyada waxaa la eegayaa caabuqyadaasaa la kala eegayaa. Waxaa jirta hooyadu iyadoon calaamadba dareemin inuu kaadi mareenka infectionka ku dhacay uu badan yahay, oy hooyadu iska bilaabi karto fool, oo ilmihiiyan sadkii gaadhin ay dhali karto. Waxa xarumaha loo sameeyey ee loo leeyay bil walba kaalalaya waxa weeyaan in la baadho kaadida, in laga wareysta calaamado yaryar aanu hooyadu xitaa tabaynin, si looga hortago inuu hooyada uu ku keeno radiid oo hooyadu deetana dhaliin waxaa ku imaado. Haddii hooyadu aanay uur lahayn oy caabuqa leedahay galmada lagu kala qaado, wuxuu gaadhi karaa inuu xubnaha taranka oo dhan wada saameeyo. Taasina hadhow toolo hooyada ay yarayso inay uur qaado ama uurka inay hayso. Marka hooyada uur ha lahaato ama yay lahaan, labaduba waa muhiim inay calaamadaha ay la socoto, goobaha caafimaadkana ay timaado, walow ta uurkale ay aada u sii muhiim tahay oo jadwalka loo siiya bishiiba markaalaya inta hore uurka, inta dambe labadii wiigba mar, inta ugu dambaysana wiigiiba markaalaya.
Waqtigu wuu gaaban yahay, laakiin hal su-aal baan kusoo gabagabayn doonaa. Su-aashaasi waxay tahay: weli ma ka door biday inaad ku umusho guriga adigoo awoodaya inaad tagto goob caafimaad? Hadday haa tahay, Oo guriga mararka qaarkood aad jeclaystay inaad ku umusho, akhtarka ii taag, haddii maya tahayna casaanka. Maama Adnaan u dhiibi doonaa muhiimadda ay leedahay in goob caafimaad lagu umulo.
Horta dhalmadu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu talagalay, laakiin waxaa jira dhibaatooyin iman kara waktiga dhalmada. Waktiga dhalmada haddii ilmuhu iga siriro oo aan guriga ku dhalayo, wixii ilmahan uu ku ooyi lahaa ama neefta u furi lahaa ama oxygenkii la siin lahaa ama wixii xabka laga soo saari lahaa xidhay, maxaan ku rahaa, dhuumihiisa hawada dee heli maayo. Haddii gabadhii dhiig ka baxo dheeraada intii dhalmada loogu talagalay ka badan ama mandheertii furanto, wax lagu joojiyo oo lagu badbaadiyo gurigii iima yaallaan. Haddii ilmihii uu gudban yahay, ilmahanu soo bixi maayo. Meesha keliya lagu ku dhalan karaa waa goob caafimaad oo qalliin iyo suuxdin iyo qalab u yaallo. Marka iyadoo oo ilmaha caafimaadka qabee si hagaagsan u jiifa ee Ilaahay meesha u geliyey uu u soo bixi karo oo in badani dee guryaha ku dhalaan, haddana waxaa jira qaar aan guriga ku dhali karayn sababo dhibaatooyinka ilmaha la xidhiidha ama hooyada miskaheeda la xidhiidha ama dhiigbax la xidhiidha awgeed. Marka waxay taladu waxa weeyaan, haddii xataa aad guri ay kugu qabsato inaad guriga ku dhasho, qof tababar caafimaad qaatay ha kula joogo marka aad dhalayso, oo wixii gargaar ah ee degdega loo baahan yahay ee ay qofkaasi uu qaban karo si uu kuugu qabto. Iminka dalalka Ingiriiska oo kale aanu tababar ku soo qaadanay, qasab bay ahayd inaanu baranno sida guryaha wax looga dhaliyo. Laakiin de maxaa na hareero joogay? Dowlad dhan baa na hareero joogtay, system dhan ayaana support garaynayay, oo haddii dhibaato timaado 5 miridh 6 miridh ayaa lagu soo gaadhayay oo lagu badbaadin karayay qoftan. Marka loo ogolaanayo qoftaas inay guriga ku dhashana, markii horaa la sii baadhay ilmuhu suu jiifo, miskaheedu intay leegyihiin, awoodeedu caynkay tahay, infection ma leedahay, guriga nadaafadiisa, biyo ma leeyahay, leydh ma leeyahay, ma la gaari karaya. Marka waxyaabo badan baa lasii qorsheyn jiray, oo xataa kuwa raba inay guriga ku dhalaan xukuumadda odhan jirtay, maya, adigu gabadhaasay guriga kuma dhali kartid sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa awgeed. Markaa taladu waxa weeyaan, inagoo iminka umulisooyinkii farabateen, waxaa iminka filaya halkan inta fadhida kolley 40 50 ka badan inta aan garanaya ee aan tababaray, dhowr kun oo umuliso ayaa tababar qaatay. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada adduunka ama Afrika ugu umulisooyin badan bay ka mid tahay maanta. Dhimashadiina way inaga yaraatay, laakiin weli maynaan gaadhin inaynu gurigii ugu tagno hooyadii. Nidaamkii guriga kaga soo dhalin lahayn weli inoomu hagaagin. Marka inta kaasi inoo hagaagayo, goob caafimaad meel walba goob caafimaad baa kuu dhow ee halkaa tago ku soo dhal, gurigaagana ku soo noqo. Haddii ay kugu qabseen guriga ku dhashana, qof caafimaadka yaqaana ha kula joogo oo ama qayladoon iyo gargaar degdega kii aad loo baahdo ha ku soo gaadhsiiyo. Marka aad baan idiin salaamaya, hooyo.
Mahadsanid, Maama Adna. Su'aalo muhiima oo in badan laga lafaguray oo lasoo xulay baa halkan iigu yaalay, laakiin waqtigaa kooban su'aalahaasaan yaro dul marayaa. Su'aalaha waxaad ka helaysaan jawaabahooda page-ka Sofha ayaad iyaga oo faahfaahsan ka helaysaan. Su'aalaha waxaa ka mid ah muddada ugu habboon ee naasnuujinta la siiyo iyo daqiiqadaha ay tahay in hooyadu ilmaha naaska ku hayso si uu caano ku filan u helo, miyaad garanaysaa? Waxaa kaloo ka mid ah, ma aaminsan tihiin in tallaalka carruurta la siiya uu keeno xanuunka loo yaqaano autismka ama ilmuhu inuu maskaxdiisa sidii caadiga ahayd ay noqon weydo? Waxaa kaloo ku jira, ma garanaysaan sababta keenaysa in haweenkeenna ama dumarka Soomaalidu lafahooda iyo muruqahoodu ay ka jilicsanaadaan marka la barbar dhigo dumarka adduunka, sidoo kale daalku ku badnaado? Su'aalaha waxaa kaloo ka mid ah, ma og tahay in dalka gudihiisa uu ka jiro shaybaadhka lagu ogaanayo in ilmagaleenka uu kansar ku dhacay ama shaybaadhada Fayraska caabuqa keeni kara kansarka ilmagaleenka lagu sii ogaanayo. Su-aaluhu intaasay ahaayeen, jawaabahooda faahfaahsan page-ka Sofaad ka heli doontaan. Gabagabadii baynu ku dhownahay. Waxaan siinayaa Wasiir Milgo, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, caafimaadka haweenka, dhinacyo badan baa jira oo ay ka shaqeyso, gudniinku ka mid yahay, naasnuujintu ka mid tahay, oo su-aalahan iminka inoo harsan ay ka mid yihiin. Marka idinka maxaa idinka qorshaysan wasaarad ahaan, maadaama dowladdana cusub tahay, in howlahaas loo rogo real ama noloshii dhabta ahayd lagu saleeyo?
Kolley wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba, iyadoo aanu cusub nahay, haddana waxaanu awoodda saaraynaa wax walba oo hadalhayn ahaan jiray inaanu isku dayno oonu ku dadaalno inaanu ficil u bedelno. Wax walbana ficil haddii loo bedelo waynu ka gungaari karaynaa. Gudniinka oo kale haddaynu ficil u bedelno, wacyigelin badan samayno, waynu bedeli karaynaa. Naasnuujinta oo kale haddii laga wada shaqeeyo, wacyigelin badan la siiyo hooyooyinka, isla mar ahaantaana weliba loo sheego in ilmaha aan caana naasnuujin naaska in badan aan la siinin uu ka awood yar yahay, ka caqli yar yahay ka naaska waqtiga fiican la siiyey. Inaynu wacyigelino badan samayno, ku dadaallo, ka wada shaqeyno wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale aanu line ministerka nahay, sidii aanu ugu bedeli lahayn wax walba ficil, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Wasiir Samsam ayaan iyadana siinaya kelmadda ugu dambeysa. Wasiir Samsam, caawa marna waa laga nixiyey, marna waa laga farxiyey. Gabagabadii, kelmadda gabagabada maxaadna odhan lahayd?
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad hablaha halkan fadhiya iyo hooyooyinku ay yihiin kuwo wacyigelintoodu aada u sarreyso. Waxaanan aada u mahadnaqayaa walaashay Sagal iyo gruubkeedaas Somaliland Family Health Association, inay dee shaqo badan oo fiicanna idinla qabteen, tu kalena badanna insha Allah idinla qabanayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Maama Edna oo dee Somaliland iyo caafimaadkeeda mar walba waa twins. Somaliland, caafimaadka, Marwa Adna, saddexdaas waa saddex mar wada dhashay oo hadiyo gooraale isku lamaansan. Caafimaadka intay ka qabatayna wallaahi cidi kama qaban, hadday tahay dadka ay tababarada siisay. Waxaan aadna horteeda maanta ka qirayaa midwiveska iyo nurseska soo saartay dhakhaatiirtu inay yihiin the best of the best, saasaan anagu idhaahdaa. Insha Allah waxaanan doonaynaa inaanu guruubyo kale iyo meelo kale oo takhasusaad kalena inaan u imaadoonu kala shaqeyno. Dib waxaan ugu noqonayaa uun muhiimadaha waaweyn ee ah awarenessiskaas, hadday tahay naasnuujin, hadday tahay spacingka carruurta, muxuu ahaa, aynu u baahana inay nafteenna u naxnaba, inagoo naf kale u nixin. Xaq baynu leenahay, carruurtu jannadayna geyn mayso. Waxaa laynoo baahan inaynu nafteena ilaalino intaynaan tooda ilaalinin. Immunizationka, tallaalada, wiiggii dhawaato waa arkayseenoo massive campaigns baa jira tallaalada ah. Mid baa yaro taabatayoo tallaalada kolle waa MMR-kii baan u malaynayaa, kaa ay dadku yidhaahdaan autismku la xidhiidhaa. Wax research oo saxoo jirtaa ma jiraan. Wataa Maama Adnana, caalamkana waxaa lagu kala baxaa de waa research un. Wax caddaynaya inuu la xidhiidhaa ma jiraan. In that case, maadaama aanay jirin scientific proof, carruurteena waynu siinaynaa. Tallaalku wax badan buu carruurteena ka badbaadinaya. Marka tallaalka inaad nutrition ka eegtaan wax badan halkaasaan ku arkaya, dalagii dalkeenaan arkayaayo inayna wax badan dhibaatooyinka waddanka ku badan waxaa ka mid ah kansarka xoog ugu badan, inkastoo Yuruba yaallo, laakiin si kale ku yimaadaayo stress levelka iyo dhibaatooyinkaasa halkaa badan. Laakiin halkan wuxuu la xidhiidhaa cunadaynu cunno. Inagoo haysano wax wadaynu qodaal ah oo aynu soo beeranay, ayaynu haddana wixii caagga laga keenayay, daasadaha yare adduunkana ku jira iyo chemicalskan laynagu imtixaamay. Marka inaynu cunadeena wanaajino, ilmihii koreenkiisi ka shaqayno, nutritionkiisi ka shaqayno, tallaaladii iyo breastfeedingkiina aynu u dhammaystirno, wacyigelintana aynu sidaa u wadno. Hablihii yaro taataabanaya inay iska daayaan hablaha lugahooda.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Amal Axmed, agaasimaha SOFHA, gabagabadii maxaad noo odhan lahayd?
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan cidda halkan fadhida. Waadna soo sharfteen, waqti baadna siiseen, in badan baad noo fadhideen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta nala joogta, waqtigooga ina siisay, aqoontooda inooga faa'iideysay. Tiimkayaga SOFHA, sidii aad ku aragteen videoskii aynu markii hore daawanay, waxaa naga go-an sidii aanu tababarka wanaagsan kaga soo qaadanay hooye Edna inaan ummadda u shaqayno, adeegyo tayo leh, naxariis leh, firfircooni leh aanu gaadhsiino. Marka waxaan leeyahay tani waa bilow. Iminka su-aalo fara badan baynu soo diyaarinay, waqtigii baynu ciriiri inagu noqday, laakiin waynu sii kala faa'iidaysanaynaa, kulamadana waynu kordhinaynaa insha Allah, iyagoo aanay khasab ahayn maxay ahayd in mar walba sidan ballaadhan loo kulmo, laakiin habab kaloo ka fudud baa jira. Marka kulankani noqon maayo kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Maama Adna, Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaan kelmadda ugu dambeysa ee gabagabadaas siinayaa. Panelkana iyadaa inoo soo gabagabayn doonta. Dardaaran arrimaha caafimaadka, umulisooyinka, hablaha, hooyooyinka, maxaad caawa nagula dardaarmaysaa?
Dardaarankaygu waxa weeye, waxaan ku halqabsanayaa hadalladii caawa halkan laga sheegay, su-aalihii la isweydiiyey laga jawaabay iyo cilmigii ku dheehnaa ee lagu jawaabay. Horta waan Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Somaliland awooddan Ilaahay ina siiyey, Somaliland inaynu ku kabanno, waddankeenii burburay ku kabno, ku dhisanno, dadkeennii aqoon aynu siino, oo aynu xafladahan oo kale iyo munaasabadahan oo kale ee aynu tale isku weydaarsanayno inoo suuro geliyey. Waddankeennan xasid badan buu leeyahay. Xasidkaasi wuxuu inaga hor joogaa horumarka aynu tiigsanayno, wuxuu inaga hor joogaa, maxaan ku rahay, aqoonsigii buu inaga hor joogaa, wuxuu inaga hor joogaa horumarkii shaksi iyo qoys iyo bulsho ayuu inaga hor joogaa. Markaa dardaarankaygu waxa weeyaan in aynu horta meel uga soo wada jeedno koritaanka iyo horumarka dalkeenna, inaynu meel uga soo wada jeedno dhibaatooyinka waddankeenna waxyeelaya. Waxaan ku khatimayaa, waxaan mahadnaq u celinayaa shaqaalihii SOFHA, sidaad iiga farxiseen hooye. Halkaan idinka filayey meel kasii weyn oo ka wanaagsan baad gaadhsiiseen, waad gaadhsiiseen. Inta halkaa halkasii meel kasii saraysana waad sii gaadhsiin kartaa. The sky is the limit. Somalilanders baaba tihiine, maxaa idinka hor jooga? Marka waxaan idin wada salaamayaa, waxaanay dadaalkaa ku wada kalgacayl isu wada haya. Somaliland gacmaha is wada qabsato, dalkeenna, diinteenna iyo duruufaheenna intaaba ahay isku xidhnaadaan oo aynu xejisanno oo aynu ka wada shaqayno. Aad baad umahadsantihiin hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan habla heersariyo shaqaha la habaysaniyo safabaa heer sare.